Kama xigtid. Haddaad tidhaa nin baan ka xigayo, anaa waxaa samaynayaa, naf baad been baad naftaada u sheegtay. Dadkaad ka soo jeediyey, ubadkaaga iyo aayaha dambena been baad u sheegtay. Taa halkay naga dhiga. Anugu Somalilander baan ahay, Soomaali ma necbi, laakiin waxaan gooni isugu taagay dantaydu maan ka arkay anugu wallahi been idinma
Horaan dowladu ahaa sixtigii baan mee dowlad ahaa, waan la Midoobay, waan soo
Taas waa xaqiiq wey taas wey. Waxa waa 60kii Soomaalida, calanka Soomaalida innagaa sameynaba oo maaragtay Somaliland baa laga ukumay. Xamar oo inaga dambeysay 7 cisha aynu la tagnay. Soomaali jacayl ilaa imika sidii baan u jecelahay. Sidan hadalkan u leeyahay waxa weeyaan waa dadkan u damqanaya.
Lixdankii waa lixdankii waa fiicnayd, Laakiin maxaa ku dambeysay baa taalada asalkii muxuu noqday?
Still Somalilander baan ahay, sidun baan ahay.
War aniga laftigayga xataa gaariwaa baan ahaan jiray, waa ka raystay laftigayga.
Aamus.
Anigoo
Adigu aamus, aamus. Adigu Xafaayidow adigu Aamus awow.
Waan ka baxay, waan ka baxay in yar dhamayso.
Gadaal fadhiiso.
Waan ka baxay in yar dhamayso. Waan ka baxayaa. Haddaan iminka ku yar noqday inankaa su-aal hadalku ka dhawaajiyey, de waxa la kala ahaa British Somalilander iyo
Okaadi. Yusuf, Yusuf, hal mar aan rabaa inaan su-aal weydiiyo kulligeen.
Waay.
Nimankan meeshan joogo maalintan ay xorriyadda qaateen oo ay madax bannaanida ay dowladdii meesha haystay ay ka qaateen ee ay miyay reer Somaliland ahaayeen oo ay way qaldanayeen, mase maanta kuwa joogaa qaldanoo Somalilantii ku cayaara? Horta waa in isweydiin mudan.
Waa loo dhamaa.
Anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabaya.
Ninka dhul
Waa loo dhamaa, waa loo dhamaa, anaa ka jawaabay.
1960kii xorriyadda waa laga wada shaqeeyey, waana la wada keenay. Haddii la wada keenana waxaa lagu dhisay dowladdii Soomaaliya wada lahayd. Haddii lagu dhisayna dowladda hadday burburtayna dee nimankana halkaasay waxoodii la aadeen. Soomaalinimadiiba waa kasii socda marka.
Hadda u kaadi. Labada qof oo dukaanka wada leh ama carwada la wada leh ama kambaniga leh markay wada shirkoobaan, haddii dhaqaalaha meesha ka soo baxayo la isku fahmi waayo ama miduu musuq maasuqu, soo inay kala gurtaan xaq uma leh oo ay yidhahdaan nin walba wuxuu lahayo dib aan u kala noqonaynaa? Maxaa diiday hadda saladan soo Somaliland kamada mid ahayn oo ninkan garaadkii guuda Dhulbaanta maaha.
May waa la sixi kari may waa la may waa la sixi karaa de waa Xisaabta waa la sixi karay, waa la sixi karay. Aniga waxaan ku yidhi bahasha waa la wada keenay, waa laga wada shaqeeyey.
War horta waa la Walaalkay Cabdiweliyow, Cabdiweliyow, nin raga, nin raga u hadal. Horta Somaliland dhulkaa la yidhahdaa ma ahane qabiil lama yidhahdo. Horta bro, billah calaykum, in adeer mararka qaar waxaan is yidhahdaa dadka maskaxdii meel laga mamnuucay. Dhulka dhan ee meesha joogto ee gobollada waqooyi oo dhanaa Somaliland laisku yidhahdaa ee qabiil la yidhahda horta ma ahan. Juqraafiga bro, billah calaykum, war maalintaa ninkan Dhulbahante miyuu qaldanaay mase Dhulbahantaa maanta jiraa qaldan? Intaa keliya ii kala weydiiy.
Maalintaana ma khaldanayn, maantana ma khaldana, waana kuu sababaynayaa.
Isma keeni karta dee.
Dee sababta anaa kuu sababaynay anaa kuu sababaynay meel khalad Meel khalad kama jira, dhegeyso.
Waa in uu meel qalad waa in uu meel qalad ka jiro ama meesha markii horaa qaladku jiray. No, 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 no.
Anaa isugu kaaxiraye anaa isugu kaaxiraye, sug, anaa isugu kaaxiraye.
Maalintaa wuu saxsanaa. Maalintaa wuu saxsanaa, laakiin qaladku maantuu jiraa.
Anaa isugu
Cabdiweliyow, ka garaw.
Anaa war maya, sababtaan Sababtaan maalinta ana ku saxnaa, maantana ku saxnaa baan kuu sheegayaa.
That's it. Absolutely, ha. Qaladku maanta jiraa.
Qaladku maantuu jiraayo wixii aad ila lahayd baad iiga cararaysa.
Maalinta maalinta waxaan maalinta waxaan raadinayay xornimo, maalinta waxaan raadinayay xornimo Soomaaliyeed. Fiiri, maalinta waxaan raadinayay xornimo Soomaaliyeed. Maantana Soomaalida, maantana Soomaalida kala dhowda waxaan raadinayaa midnimo Soomaaliyeed.
Somaliland. Xornimo Somaliland baad raadinaysay xornimo Somaliland baad raadinaysay.
Horta day Soomaali adigu wakiil kamaad ahayne meesha aan deganahay xornimo u raadinaya dhe afka alla ku gooyaana ku dhihine xaq qofkan ka qaldan.
Xornimo Soomaaliyeed baan maalinta u taagnaa. Xornimo Soomaaliyeed baan raadinayay maalinta.
Soomaali adigu wakiil kamaad ahayne deegaanadan anigu degana iyo dalkan anigu deganahayaan xornimo u raadinaya dhe.
Sida caadiga ah, gobollada waqooyi Sida caadiga ah, gobollada waqooyi baan xorriyad u raadinayay.
Wajaari rasuul. War hadda niyow afka Ilaahay kaa gooyiniyow, dhulkaad adigu degan tahay baad xornimo u raadsanaysay. Dhulkaad adigu xornimada u raadsanaysay ee Ilaahay ou idin wada makaniyey oo Ilaahay ou nagu wada abuuray baa Somaliland la yidhaahdaa.
Maalintaa
Ayadii baan u tashanay, Somaliland dowlad la yidhaahdaan dhisannay.
Maalintaa haddaanay
Warni waa xiraa qolka iga tagno, qof Dhulbaanta caawar waxba kama dhaadhici kara, iga tagniyo.
Maanta Somaliland ma ahaan lahayd dowladda maanta Somaliland adigoo reer Somaliland maanta
Ilaahay baa Ilaahay. Qof Dhulbaanta qof waa qof war fiiri, war xaqii xataa xanuunay u sheegi la'ayeen niyow, xaqii xataa u jeedaa xanuun. War reer nacaabka iska dhaaf niyow, Ilaahay baa ku dilay subxaan qaadira sidaa niyow.
Xanuunka
Reer nacayb waxba ma keeneen niyow.
Xanuunka adaaba iga xanuun weyn. Anuu xanuun maba qabee, waa caafimaad baan hadda ku hadlayaa.
13,000 oo mushaharo oo aan hal shilin oo hal doolar oo cashuuro laga soo qaadin ayay Somaliland ku qabeen.
War si goba, war si nasabnimaa loo hadla.
10,000 oo
War qofka bini'aadamka hadduu wax tirsanayo waxaana tirsana
Markaasay cashuur markaasay cashuur iyo cunto ka hadashaa. War niyow, sida daciifnimada u hadlaysaan iska daayeen nimanyahow, si gobonimada baa loo hadlay.
Maxaa Soomaali
War Cabdicasiis asiya, war Cabdicasiis siya.
Waryaa, anaa soo gelaya, anaa soo gelaya.
War Cabdicasiis, qaada yaa qaniyo qaada inaad qaado.
War anaa soo gelaya. Waryaa, anaa Puntland.
Cabdicasiis, waxay sheegtaa.
Waryaa, ninka tol, waryaa, ninka tol baan ahay. Waryaa, ka jooga.
Yaa waan baxayaa, iga raalli
Xamar iyo Hargeysa, Xamar iyo waryaa dhegeyso.
Ninkan garaadkan Dhulbahanta ma maalintii u qaldaa masmaanta Dhulbahantaa jira.
Waryaa Waryaa dhegeyso, Dhulbaanta dhegeyso. Waryaa, caasimadii iyo caasimadii labaad waa la kala qaatay. Run baan ku sheegayaa, caasimadii iyo caasimadii labaad la kala qaaday. Aniga soo raac, aniga Puntland isoo raac. Maxaa la waqooyi baryada iyo sheekadaas iyo ka baxniyo, ma fahanti? Sheekada waa lagu toos baa
Xasan Sheikh Xasan Sheikh iska celi, adigu Xasan Sheikh iska celi, Xasan Sheikh.
Haa, toos anigu waa iska celinaya. Aniga Anigu waa iska celinaya, kursigaan ka ridinaya anigu kursigaan anigu kursigaan ka ridinaya Xasan Sheekh.
Xasan Sheikh baa Xasan Sheikh baa halkaa kaaga soo galay. Iska celi adigu hadda Xasan Sheikh iska celi, iska daa wax kale kuma gaarin.
Kaala isoo raac, aan ka wada ridanay. Haddii kale Somaliland raac, raac Somaliland raac, ma fahanti? Haddii kale aan ka wada aan ka wada ridanay soo bax isoo raac aniga.
Wallahi waa raganimo, waa raganimo, haa, raganimo. Ninkaan iska dhicina kaala ama igala iskala kay dhici ama meeshaas ka timid ku noqo. Waa wax la yaqaan raganimo, waa kan ninkaan aqa. War ma jeerteeku munaafiq haba ahaada hadduu rabo, laakiin runtuu kuu cadayha.
Xamar iyo Harge caasimadii iyo la kala qaaday iyo caasimadii laba la kala qaaday raac waxba niyo waxba.
Haa, Saddex dowladoodaa jirtee, saddex nimankaan waa iska dhicinayaan koonfurta, way iska dhicinayaan, waxay leeyihiin ama wax lala yeela ninka.
Caasimadda adigu caasimadda adigu garow baad xaarxaaritay. Adigu adigu Adiguba garow waa xaarxaaritay, maxaa ii diiday inaan Laascaanood xaarxaarto?
Ee garow ninkaan inuu carcartay system iyo maskaxu ku keena, laakiin aduu maskax kuma haysid.
Laascaana caadi halkaa magaala halkaa magaala war soo baxniyo meesha isbahays baa ka socda adduunka iyo adig meeshaa fadhini.
Adeer waa adeer isba Adeer waxba ma jiraan.
Kawde ma fahanti?
Qof kasta
Waaya yuhuud baa lagu soo kiraysanaya marka, waaya waa gantaalo lagu garaacaya, wallaahi billahi
qof kasta ninkii laga awood badan yahay hala garaaco. Wallaahi waxaan meesha goof goof bannaan goof goof bannaan Wallaahi waxaysan noqonayn meesha.
War waa lagu garaacaya cabaadda, wallaahi cabaadkaaga anaa kaa fujiyey ma ahane, ilaahay baan ku dhaartay. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa kaa fujiyey ma ahane. So waa kowde si kasta waxa lagugu sheegin maamul keeni weydi xataa almiina xataa waqooyi baradii xataa aad maamul keeni lahayd oo kala dambayn iyo nidaam iyo dadkii dib u heshiisin samayn lahayd oo ummaddii aad kor u soo qaadi lahayd, wax dhan bay ahaan lahayd.
Hadda adiga Cabdicasiis oo walaalka igu ximoobay baa tahay.
Meeshii baa iska fadhida.
Adiga hadda waxba ku weydiin maayo, kulama googoosanaya. Adiga walaalka igu ximoobay baa tahay.
Maxaa kugu xumay? Maxaa kugu xumay? Meelaan ku raacan karin waaye. Mar waxaa ku ordaysaa Muqdisho, mar waxaa ku ordaysaa Hargeysa, mar waxaa ku ordaysaa xagee ku raacaa? Meel aan ku raaca ma aqaanay. Anigana halkaan lalaa Muqdisho i jafaysaa, Xasan Sheekh i jafayaa, ma fahanti? Nin soo raaci maysa Xasan Sheekh yaaba u saxeexaysaa. Puntland burbur leedahay, Jubbaland burbur baad leedahay, maxaa leedahay Koonfur Galbeed burbur. Balaaya kugu dhacday ma iraahdo. War ninkaan naga daa, ninkaan waa Isaaq weeye. Isaaq waxa weeye mataqaana halaabay weeye, wallaahi bilaahi tullaahi waxa uu fahmayana male. Warra ninka waa Somaliland, Somaliland ha guulaysato. Marka dambe halkaasay tegayaan. Nabadgelyo, hameen wanaagsan. Waa inay sama dhammaan dadka dhulka.
Dabadhilif xun baa tahay adigu, waxba cidna ku weydiin mayso.
Aniga Aniga dabadhilf haddaan ahay dhulka yaa la qaadan lahaa.
Wareer Cabdicasiis, Cabdicasiisow, Cabdicasiis, su'aal baa ku weydiinaya Cabdicasiis.
Maxaa isku dagaashay ishiga caawa? Caawa waxa kun kaaga dhimatay oo mabda caawa kun kaaga dhintay, dowlad ma tiid, maamul gobol ma tiid, maxaa caawa kun kaaga dhintay?
Waa haystaa miri waa waa haystaa miri Miri waa haystaa, miri waa haystaa. Adigana wax kaa weydiin maayo.
Annaga tag, annaga tag,
Waa dad la khasaariyey, dad la
Ana
annaga tag.
khasaariyey maxaa dhulbaa
Bal hono inaad ninkaan su'aal usoo fulo, qolka usoo fulo inaan su'aal weydiiyo hono bida. Cabdicasiis, su'aal baa ku weydiinaya adiga. Cabdicasiis, su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, horta qolka dhammaantii waa salaamaya. Cabdicasiisow, anuu Dhulbahantana ma ihi, Majeertena ma ihi, laba qol awood hadlaysa, laakiin nin Warsangeliya baan ahay. Cabdicasiis, adiga mid baa ku weydiinaya. Laba aragti aniga ku dhalinaysid in adeerkeena baan ku weydiinaya. Aragti waxaa tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa aadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa ninka wax loo doonto weeyaan. Sida adigu Puntland wax u doonato isna wax u doontay. Xasan aad hadda maagaysana 42 milyan baa dani ku doortay. Nin Daaroodana waa ridi. Adigu ma shalay baa khaldanayd mise maanta khaldan tahay? Xasankan aad ka carar inaad su'aasha isu dee dhegeysadee Puntland baa la burburinayaa baate inaad dhegeyso. Cabdicasiis, su'aasha ku weydiinayahay. Labadiinaba waa idiin sinnahay, laakiin runta rag kama naxiso. Ninkaasu wuu dhintay, wuxuu u dhintay wuu helay dowladnimo iyo sharaf iyo karaama maanta taagan yahay. Waa nin tolkeena, cadowga is hayaan, cadowga is hayeenna ha noolaada baa leedahay.
Horta adigu hadda maadaa niikinaya mise ninkan niikinaya? Ninkan ummadda Soomaaliyeed wax ka doontay, madaxweynihii dalka Soomaaliya wax hor istaagay oo doontay. Ninkaas hadda aad leedahay ha guuleyso, kii aynu shalay difaaca ku wada jirnay ee ku wada dagaalamaynay Soomaaliya, Laascaanood u wada joognay. Maanta ma inaa leefle ma waxaa rabtay Laascaanood markii ay la qabsado oo Dhulbaante ay goonida halkaa istaagaan inaad tiraahdid Puntland kusoo biira? De Puntland shalay waxbay ka soo arkeen, ma fahantay? Marka inaad Cabdicaiisow, adi waxaad ii sheegtaa haddeer adigaagan qaylinayo Puntland Somaliland ha noolaato. Somaliland noolaashaheeda iyo noolaashaheeda maanta midda xogayihii Qaramada Midoobay maanta Laascaanood ka degay waxooda halka xaaladdu waa isku dhamaatay. Adigu Xasan Sheekh Maxamuud kii shalay doortay ma tihid Soomaa
Wareedha, cid kastaa ka degto. Xasan Sheikh waa kasoo degay.
maya Dhegeysadee, inaad su-aasha ka jawaabday, inaad Cabdicaiisow su-aalahan ku weydiin inaad dul istaag. Waxa weeyaan ninkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud 42 milyan ku doortay soo ma tihid? Xasan hadduu xun yahay, hadduu qaraar yahay, maanta gacanta ku qabso, adaa keensaday. Ta kale inaad aad leedahay bahalkii nimankan maadeertaana cadowgan aad leedahay ha noolaadeenna, Somaliland waa la is hayaa, Hartina iyo Somalilandna waa is hayaan nimanka Isaaq. Adigu ma garanayo meesha hartinimada kaga baxday oo aad macaa u leefleefayso. Marka in adeerow, bal adigu su-aalahan iga jawaab iyo waxay nimankan khalad ay sameeyeen.
Inaa adeerow, Xasan Sheekh anaa doortay, ma fahanti? Waana ku khasaaray, ma fahanti? Adiguna waa ku khasaaray, anu waa ka soo noqday, ma fahanti? Waan ka soo noqday, waana ku khasaaray. Waana dagaalamayaa hadda saan kursiga uga tuurto ayaan ku dagaalamaya. Anigii Jubbaland baa ka dagaalamaya meesha Koonfur Galbeed qabsayba, ma garatay? Nimankaa Isaaqaana waxay u galeen, maxaa la yidhahdaa, waxay u galeen, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil bay, maxaa la yidhahdaa, aqoonsatayba, ma fahanti? Anigii marka waxa weeye adigana meeshuu kugu yimid wuxuu kugu yidhi waa ku aqoonsatay, been buu kuu sheegay, been ayuu kuu sheegay. Inaad ka soo noqotid wey, ka soo noqo, aniga iimo ma diidi. Dee inaad iri Somaliland baa ku qabsanaysa, hataa weer lagu soo qaaday, ma fahanti? Xasan Sheekhna waa kaa fogaya, Xamar Xamar wey meeshu. Mayaa tiri ma jeedheen baa tiri, ma jeedheen, ma jeedheen, hala dumiya ayada laftigeeda hala dumiyo, Jubbaland hala dumiyo, Koonfur Galbeed hala dumiyo, ha Isaaq hala weeraro, Hargeysii Berbere hala weeraro. Yaa tiri, ha yaa tiri, yaa la noolaanaysaa magaaladii? Xataa maamulkii shacabkii baa laynaysaa hadda oo maxaa la yihahdaa, waqooyi badhi deganaa baa laynaysaa, yaaba laynaysaa, fawdaaba ka jirta. Maxaad doonaysaa? Maxaa u dhimatay? Maxaa u dhimatay? Soo mabda maa soo maa carruurtaadii ma qor baa iska haysanaysaa weliga? Qor miyaa iska yaa qori kaga adagtahay? War qori meel ku gaari maysa. Gacaankii baa meel ku gaari waayey qori oo ka dhaqaaqay waddanka, afarta koono dhiig ka daadanayo, afarta koono dhiig ka daadanayo yuu ka dhaqaaqay, ma fahamtay? Ha iswaalin, waxaa tahay nin Saciid Hartiya, ma fahantay? Iimow, ma fahantay? Ama maamulka halkaas dadka ukaadi dadka ukaadi, dadka la heshii, Somaliland la heshii, ummadda Soomaaliyeed la heshii.
Ninka kula hadlay nin sidaas maaha, iska
Waxaan ku yidhi dadka la heshii, maxaabiista iska sii daa, dadka kula nool la heshii, walaalayaalow dheh, cid kasta la heshii oo maamulka hagaaji oo ma fahantay? Sidii maxaa la yidhahdaa hadda ninkaas oo maxaa la yidhahdaa, dadku waxa weye ummad Soomaaliyeed wey, cinda Soomaali kama xigto.
Waaba suuro suuroonaysaa sida gabdhihii.
Suuraha iyo hooyadaaba wasay, dhegeyso.
Hono dahdaada, hono ida haye.
Ii kaa waryaa, laakiin halkaasaan soo istaagaya. Maxaa la yidhahdaa, markii lagula hadlana futadan kaa wasaya lacagtaas iyo maxaa la yidhahdaa iyo baryo iyo waxaas qashin iyo caytamaysaa weliba.
Cuntada iyo waxaa idinka caan ku ah iyo dhibaashaas.
Hono miyaa idaysid inaad ninkan anaa qol ku haye inaa hono ida.
Aniga cadkayga cid aan ka baryo, dhegeyso, Isaaq baana ka baryan, haddaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh baana ka baryan. Cid Soomaaliya oo cadkayga aan ka baryayo haddaan anigu Puntland ahay ma jirto, ma fahanti? Adigan xataa wax iga qaadi kara, cid wax iga qaadi karo oo Ilaahay oo Soomaaliya la yidhaahdo, ma fahanti, oo wax iga qaadi karta ma jirto. Cid aan cuqdad ka qabana ma jirto, cid qabsanaysana ma jirto. Ruma ku sheegaya, dabeecaddeeda maba taqaanid horta, ma fahanti? Haddaan Puntland marka iska daa cuqdada, dadka la heshii. Saaqu waa dadkii, waa dad Soomaaliyeed wey.
Dadka xornimada dhaliyey ukaadi.
Way Cabdicasiis, may maqlaysaa?
Waa dadka xornimada dhaliyey. Garowe imaan karaan, Hargeysa imaan karaan, Xamar bay tegi karaan, meel bay tegi karaan, ummadda la heshiiniyo.
Cabdicasiis, way Cabdicasiis, inaad hadalka dhegeyso haddaba.
Laakiin
Laba qodob baan ku dhahay, Cabdicasiis, laba qodob baan ku dhahaya horta. Inaad muud gal.
Maqaysaa? Cuqdad baa kugu taal mar allaa markii nin Isaaq kula hadlo soo boosa.
Haye, muud gal. Haye, muud gal.
Maxaa Puntland ma jeedheen baa leedahay? Bal ka waran, bal ka waran, ilaa waa kuwii kuu xigay.
Hay, muud gal, muud gal.
Ma fahamti?
Haye, muud gal.
Xasan Sheikh baa yaa ku wiliyey oo waqooyi bar kuu sameeyey, ayadiina maanta caaysa.
Hay, bal haye, bal haye, muud gal, aniga aan kula hadlay hadda.
Maxaan kuu qiyaasi karnaa?
May, Cabdicasiis, aniga aan kula hadlay Cabdicasiis horta. May, waxba Cabdicasiis, horta laba qodob baan ku oranayaa. Anigu horta nin Dhulbahante baan ahay kuma oran, nin Warsangeliyaan ahay baan ku yidhi. Qodob baana kaala hadlay. Qodobkan qolka usoo fulayna waxa weeye laba nin maadeerada baatay, nin Siciid Harti, nin Maxamed Harti baatay. Adiga hadalka aad ku hadlayso iyo hadallada qarbada aad ku hadlaysa, Laascaanood baan dagaalamay. Laascaanood ninkii ku dagaalamaya Harti ah, aniga harta nin Harti ah Laascaanood waa ku dagaalamay, laakiin dee Laascaanood Dhulbaante weji kagama doonayna, deegaankaygii buu ahaa. Reesha Xisaaqba sideed habrood bay ku wada socdeen, nimay kala hadheen, sideed dafood bay ku wada socdeen. Inaade ninka walaalkii baan markaa ugu tegey deegaankaygii, anaa leh Laascaanood, waa difaacanaya, nina libin kagama rabo. Halkaan aan soo fadhiisanta Laascaanood baan difaacay baa leedahay. Kelmaddaa jooji, khalad bay kugu tahay, gefna waa kugu tahay. Haddii aad difaacasho doonaysid, Cabdicasiisow, leefle Isaaq aad leefleefaysid, inaad Sacad baa Sacad Siciid la heshiiye. Adigu Isaaq laba Harti waqooyi bay isxigaan, annaga Warsangelaya Dhulbahanta isxigaan. Annaga ama la heshiinana ama isdilayna, waxba adinkaama gelin, taas shaqadaada maaha. Caawdhan Isaaq la heshiiye.
Waryaa, la'aantay ani keligaa wax ma samayn karti, waryaa.
Inaad muud gal.
Dhulbahanta wax ma samayn karo, dashi Warsangelina wax ma samayn karo la'aantay.
Maxaa la qaylinaysaa?
Ani la'aantay.
Inaad muud galday gaari, inaad muud galday, nin ragaa tahay. Anu waxaan u malaynaya nin Majeertene matiid baan malaynayaa.
Wado, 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 wado.
Haa, inaad Waxa weeyaan inaad arday Isaaq adiga day nin Cabdicasiis baa tahay, nin Majeerteena baa tahay.
Way ku tageen iyo dhaqdhaqdii reer. Aanay jirin.
Isaaq heshiis inagalama dhexayn shalay, xabad baa inaga wada dhexaysay, sideediina waa wada socdaan, sidii bay dagaal ugu wada jirnay. Anu ma garanay goraa la heshiisay dee adigu halka caawa u leedahay Isaaq lala heshiiyo. Ma heshiinin anu Isaaq, dagaal baa naga dhexeeya, deegaan iyo dhul baa naga dhexeeya, halkaasaanu ku dagaalamaynaa. Adigu in adeero haddaan nabad doonaysid, ee wanaag doonaysid, sharafi doonaysid, karaamo doonaysid, bal annaga haban dadka tolka ah afka kala baxo, bal taada ku eko oo taada qura bal adigu isu duu, taada inaad isu du adigu Cabdicasiisow. Lala heshiiyo, waa xornimay dhaliyeen ninka xornimada dhaliyey oo Inaad dhegeysade, Siciid Cabdicasiis, aan dhamaysto.
Yaa dhegeyso.
Ninka xornimo dhaliyey ee Darwiish la baxay waa ninka Dhulbaantee Laandheeraha in adeerkii halka fadhiyay, waa ninka Darwiish la baxay, waa isaga Isaaq xoreeyey ee Darwiish la baxay. Ma in adeerkii ma inta taariikh ka qaadid cid kala siinaysaa caawa oo libin ka doonaysaa?
Wallahi.
Ka doonaysaa caawa libin ka doonaysaa?
Wallahi billahi tallahi.
Inaad dhiig, inaad dhiig yeelo gaali meeshaas kaga degniyo, hasfool xumay kugu tahay.
Wareer, wareer.
Ceeb weeyaan.
Dhegeyso.
Iskaga carar meesha.
War siyaasadda niman yo, war siyaasadda ma taqaanaa?
Siyaasaddu ma inaad adeerka xaqirtid baa siyaasaddu?
Maxaa qira?
Waa halka caytid.
Asagaa xaqa xaqirsanay, asagaa xaqirsanay.
Xaniyo waxaan dadkaas
Salaamu calaykum, war salaamu calaykum, war salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waad isalaamay, waad isalaamay dhammaantiin, waad isalaamay, waad i dhegeysanayey.
Dhulkayga Warsangeli, dhulka Warsangeli sheeganaya misaga cagu xuduudda kula leeyahay Isaaq? Dhulkii Warsangeli buu sheeganaya, adna ay baa leedahay.
Waar walaalayaal, dhegeysta dee.
Inaad dhul ma sheeg, inaad dhul ma sheeganayo waa
War qabiilka halkaa inaga dhiga.
Isagaa iskale, annagaa le, dhulkayagana ma sheegan kartaan. Hooyadiin wase Dhulbahantaan ku darsannay, orda idinku isu idoor dabada u dhaqa kan Warsangeliya eeganaya.
War Cayda inaga daaya niyow. War ninka mana hooyo dhalin.
Waar hooyadaadii dabeecada ahayd wase, dhulkayga ma sheegan kartid, annagaa le Sanaag Ceergaaba, annagaa le, annagaa Dhulbahanta ku darsannay.
Waar maana hooyo ku dhalin Annagu hooyo ma wasnay.
Annagaa
Maya, Tormano saale, Tormano, inaad day dhegeyso, Trumano.
Naag
Ma maqlaysa?
War waxaan muxuu ahaa?
Trumano, inaad bacay meesha ma taalo. Ninkana meesha usoo galay, ninkaa Dhulbaanto inaad adeerkiisa xuniyaha ku dheganaa, annagaa la hadalay Cabdicasiis.
Ninkan Dowlad baan ku darsanay, ninkan Majeerteene hadlaya, nacaska ee sheeganaya dhulkii Warsangeli sheeganaya baa la hadashid.
Ha, madooda hore ku jirtay.
Door baan
Aniga awood baan leeyahay, Puntland baan ahay, waryaaya, waryaaya, miyaana aqoon?
War orod, dabeeca yahay dabeecadu
Puntland baan ahay, waryaaya.
War
Maxaad qaban kartaa, waryaa?
Inaad ninkada la fadhiiso, inaad Puntland
Kula socon baa, waryaa, Puntland kula socon baa.
Suldaanow, muud iiga, Suldaanow, Puntland waa dowlad, waryaadhe.
Wallaahi inaydan Dhulbahanta gaarayn oo bilaahi gaarayn oo tullaahi gaarayn, maxaan idin sheegaya?
War Puntland waa dowlad.
Dhulbahanta waa rag raga cadowgooda yaqaana, wax iska celiya.
Wallaahi,
Wallaahi baydan gaarayn.
Wallaahi baan kugu dhaartay, bilaahi.
Wallaahi baydan gaarayn.
Baan ku dhaartay.
Intaad usoo oydeen bay idiin hiiliyeen, aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn.
Inaynaan waxba noqonayn.
La'aantay wallaahi bilaahi tullaahi biina waxba noqon.
Faankii weeyaan isla naqaanay weeyaan.
Faankii weeye sooma? Waa arki doonaa waaye, waa arki doonaa.
Truman ka bax, ka bax.
Boog harti ku taalaa noqoteen daadeerta ma jarteeno boog harti ku taalaa wallahi noqoteen.
Ka tegey markuu Dhulbaanta ka tegey afka dhulka ku qabteen.
Waryaa weligeyba dowlad baan waryaa.
Dhulbaanta markuu ka tegey.
Weligey baan dowladaa waryaa, weligii noloshayda dowlad baan waryaa.
Dowlad baan nahay.
Waa taqaanaa.
Annagu dowlad baan nahay.
Waa taqaanaa.
Maakhir baan nahay. Waqooyi bari baan nahay.
Noqda car wax noqda.
Orda Cirka soo leefa.
Car wax noqda, car car la'aantay, car la'aantay.
War ma Boqortooy ahaan jiray baniyo miyaa
Car wax noqda. Dhulbaantay Warsangeli la'aantii car wax noqda. Car haddaad ragtiin. Car.
Wareedha Cabdicasiisow, waxa yar Truman oo muudii gal afar kelmadood baan rabaa Cabdicasiis inaan idhaahdee.
Waa salaam walaalayaal.
Ninka la ninka la Ninka la Cabdicasiisow, ninka la Cabdicasiisow, horta anu in adeerkaa baan ahayo sida suldaanku sheegay, anu horta cuqdad kuuma qabo kumana nabci.
Waxba ma nabciye. Ambaa cuqdad ma qabay, nimanka waa guubaabinayaa.
Shalana isku garab baan ahayn, maantana isku garab baan nahay.
Waa sax.
Dhulbahante hartina dad kala maaragtay isu nacamleeya oo cadow isu soo raaca marna taariikhda kuma jirinay.
Maya, in adeer maya, cadow maana soo raacayna.
Warada ma garanaysaa?
Hubna ma soo hubna ma soo qaadanayso.
Adigu maanta Adigu maanta fiiri fiiri fiiri, Hadal maya, waa dhegeyso, waa saxe.
Waxa siyaasad baa laga hadlayaa.
Adigu maanta Adigu maanta Puntlandtan aa ku faanayso Puntland, sax sax, waa midaan inta aydhka wada dhisanay, harti oo dhan baa wada dhistay.
Waa siyaasad.
Berigii la dhisayay Puntland oo 98kii baa oday Dhulbahantahay wuxuu yidhi, hadal baa laga hayaa, wuxuu yidhi: "Waryaara, nimanka hadda shacab baynu haynagu dowladeynina, nimankaa haynagu dowladeynina." Tiibaa dhabowday oo hadda maanta waxaa bilowtay baashii wada harti wada dhistay in saddex haamood loo kala tuurto, iyaga waxay noqotay shaati ay tosheen oo iyagu isleekaysiiyeen, ma garanaysaa? Marka niyo Cabdicasiisow, wax la yidhaahdo munaafiqadii laydinku sheegi jiray uunbaa meesha taalle eh, wax kale ma jiraan. Annaguna idinma dhicin. Walaalaha yaa tihiin, wanaaggiinaan rabnaa, maxaa la yidhahdaye, midnimadiinaan rabnaa, statekiina inaad maaragtay uu wax noqdo baan rabnaa, inaad miisaska Soomaaliya wax ka goysaan baan rabnaa, laakiin idinku waa nagu dhegantihiin oo waxaad noqoteen walaal walaalkii ka fogeeyey.
In adeero maxaan ku dheganahay? Ilaahay baan ku dhaarshay, sug sug walaalow. Soomaaliya caasimaddii waxay noqotay maxay Muqdisho ahayd. Caasimaddii labaadna waa u jeedaa, tii Muqdishona waa u jeedaa, ma fahantay? Labadaas labadii waa la kala qaatay. Maxaa adiga kuu yaal marka? Waay adiga waxaa kuu yaal waxaa ku tashanaysid iwa.
Waxaa ii yaalla adiguba goob, adiguba caasimad baa waxaa ka dhigatay Garoowe, aniguna caasimadayda waxaan ka xaarxaartay Laascaanood.
Xagee caasimad
Laascaanoodaydu waa igu filan tahay oo waa maaraysanayaayo.
Kuma
Statekayga waa maaraysanayaayo, federaal baan la hoos tegayaa. Waxaana noqonayaa state oo haddaba aanahay ku fadhiyaa statenimo.
War state war heede war state cid ku siinaysa male isaa.
Waana isku kalsoon waana isku waana isku Waana isku kalsoonahay.
Dhegeyso waryaa. Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso. State cid ku siinaysa ma jirto waryaa, run baan kuu sheegayaa. Laasacaano cid state siinaysa ma jirto.
Almost waaba haystaa.
Sheekada khiyaali sug sugtee Sheekada waryaa dhegeyso, sheekada khiyaaliga jooji, jooji arrinta khiyaaliga, ma fahanti?
Waaba haystaaba.
Sheekadaas waxa weeye waa sheeko, waxa weeye state markii markaad tirahdid waxa weeye meesha baa u socota, waa ku ogahay, Somalilandki baa u socota. Wax Hawiyena kuma siinayo, wallaahi oo bilaah oo tallaahi baan Hawiye uusa state ku siinay weligiis, ma fahanti? Kuma siinayo, ma fahanti?
Xasuusow, stateka dad baa u dhintay dee inaade ma baryaa.
War si kasta ha u dhinto, si kasta ha u dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay.
Anu cidna anu cidna wax kama rabo.
Inaan isaaqna state ku siin.
Aniga federaal Aniga federaal Cabdicasiis, aniga federaal waa aqoonsan yahay.
Sugte. Waryaa markay kaa soo horjeedaan fiiri.
Federaal waa aqoonsan yahay.
Waryaa fiiri. Markay kaa sug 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 waryaa.
Federaal haddii waa aqoonsan yahay hadduu hadda haddii Haddii wada haddaan isku dhacno federaal leh Federaal haddaan isku dhacnana anigu waa ismaarayn karaa.
Waryaa markay kaa soo Waryaa sug sug. Sug sug.
Shalayba anaa tayda u dagaalamay.
Sug, waxa qof bini aadam ismaarayn kara mala dhegeyso.
Maantana anaa tayda waa maaraysanaya.
Waryaa dhegeyso, qof bini aadam ismaarayn kara mala dhegeyso. Micnaha qof fiiri, waryaa dhegeyso, ee Hawiyena kuma siinayo, Isaaqna kuma siinayo, Puntlandna kuma siinayso statekaas aad raadinaysid. Yaa Jubbalandna ku siin mayso, Koonfur Galbeedna ku siin mayso, Galmudugna ku siin mayso. Yaa ku siinaya statekaa sheegaysa waryaa? Yaa ku siinaya waryaa?
Marka stateka maadaa bixiya?
Caawa
Adigu maadaa bixiya stateka?
Laa ilaaha, waa siyaasad say u taalla uma jeedid miya? Say siyaasadda Soomaaliya u taalla uma jeedid miya?
Maya.
Hono
Inay noqotay in hadda Hawiyihii ay u xisaabtamayaan Koonfur iyo Somaliland iyo Jabuuti, saddexdaa inay u xisaabtamayaan, ma ogsoon tahay? Oo dowlado u xisaabtamayaan. Taa ma la socotaa? Taa ma socota? Taa ma la socotaa?
Xagee ka socotaa sheekadaas?
Yaa ku siinaya
Ay u xisaabtamayaan haddii ay tahay
Jubbaland. Hayba tahayba, haa.
Saddex jamhuuriyadood.
Saddex jamhuuriyad.
Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa saddex dowladood dee.
Caasimadii laga qaadiyo.
Hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya inagoo dhan Soomaaliya ma nihin.
Caasimadii laga qaadiyo. Ya.
Saa ku sheekeynaya.
Ma hadda fiiri, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa saddex jamhuuriyadood dee. Qof diidi kara ma leh.
Jamhuuriya, haa, haye.
Anagu Somaliland maamul goboleed baan maamul goboleed baan naqaanaaye.
Filinkaasaa lagugu bilaabay ka war.
Maamul goboleed baan naqaanaa, jamhuuriyad ma naqaanee.
Filinkaasaa lagugu bilaabay
Maya, jacaylka jacayl, maya, xaafadda gurigaada kamid ah haddaa rabti oqow, adiga jacaylka cidna ku weydiin mayso. Waxa adiga jacaylkaada waa iska aragtidaada.
Qolka maniika usoo fushay inaad niikisid ba usoo fushay.
Wallaahi bilaahi bilaahi iyo tullaahi, wax qadiidan ka hadlaya, qadiyadaydan ka hadlaya aniga Puntland baan Dhegeyso, aniga qadiyadaydan ka hadlaya.
Cabdicasiisow, hal qodob ku sheegay, inaad hal qodob ku sheegay, ama niiki ama ha niikine.
Maya, inaadan niiki
Ragga dhiigooda ku ciyaariniyo, ama niiki ama dhexda xidho ama
Dee aniga ima aqoonsanidi, aniga adiga horta aniga adiguna ima aqoonsanid, ma fahanta? Ana kuma aqoonsanin, run baan ku sheegaya.
Wareer, ninka Warsangeliya, ninka Dhulbahantaan la hadlaya, Hoon Cabdi iyo Truman.
Warsangeli, fariiso meel adiga waryaa.
Laba mid meesha Truman iyo Hoon mid meesha.
Warsangeli, fariiso, fariiso.
Niikada iska waxaan niikanaya iskaga degan.
Anigu Laascaanood baan ka hadlaya, adu fariiso waryaa. Codka adigu waxa weeye, adigu waaba codaysaba.
Waa ka degnay.
Anna iskaga deg meesha, Hoon oo meesha iskaga deg.
Fiiri, ogtahay Cabdicasiisow, ninka Dhulbahanta la garabe, ninkan Warsangeliyo adugu aad aabbaha u ta muxuu rabaa?
Ninka Ninka Warsangelida inuu kuwa suu doonaya, ninka Warsangeli muxuu rabaa?
Waxbaan wada leenahay,
Waa maxay?
Xagee u kacaysa?
War hadda muudka Warsangeliyo Warsamajeedano muud naga gal Warsamajeedano.
Qolkaaga oo dhan iyo asxaabtiisu waa munaafiqiin, qolkaaguna munaafiqad weeye.
Inaad iska Hoon Inaad wax maqlad iskaga deg, iskaga deg, iskaga deg.
Warsamajeedano.
Midgaan baa tahay, doqon.
Marti baa tahay, adigu ma
Irir Samaalaa sheeganaysaa, waryaa, Irir Samaalaa sheeganaysaa, Dhulbahantii Warsangeli baa rabtaa inaa u kala nikisid.
Walaal, Irir Samaalo waa dadka quwadda wadanka iskale.
War doqon baa tahay, midgaan ah, doqon midgaan ah, waxba ahayn.
Saddexda walaal, Fiiri,
Anigu dad baan soo gadan jiray, saldanad baan ahaa, waa la yaqaanay, waa kii gumaysan.
walaal Irir Samaale waa dadkaad adigu gacanta u hoorsanaysid wax ay kuu soo marayaan. Faan billah calaykum, waa ninka aad leedahay waxbaa ka raadsanayaa. Bal hadda ka waran adiga dhan hadda fiir, waxaad taaganta meelaa noqona haddii Puntlandna lagaa jaro oo waddada wax kuu maraya laguu diido, Somaliland xaggeedana wax laguu diido, xaggee wax kaga imahayaan?
War anaa isku filan, anaa isku filan, anigu cidna uma baahni.
Waxaa wax kugu soo degaya.
Ilaahay baan u baahanahay.
Adduunku waa badi biriye, haddaa biriga joogto bad xaggee kaga imahayaan? Bal noo sheeg.
Adeer, Etoobiya waa bad male, Etoobiya waa bad male.
Yaa yaa yaa.
Yaa maxaa waay? Etoobiya waa bad male, adeer.
Naga daayade baasha ayaa ku qarxin.
Waa quwad weeye.
Meesha saddex jamhuuriyadood wiilka fiiri, wiilkan Walaal Cabduliyow.
jamhuuriyadood. Soomaaliya Soomaaliya adigu.
Cabduliyow, Cabduliyow, wiilkan reer Puntland horta qabiilma le, ma ogta? Soo anoo Hawiyaa xitaa wax kale, anoo Hawiyaa wax kale, waayo Shiiqaalaa degan. Shiiqaal waa niman Hawiye ah, ha, waa niman Hawiye ah, qaybaan kule waa maamulkeygii. Idhegeyso dee adeer macaana, Muqdishona waa caasimadiisii, maalina xilkiisa u qabsanaa, wuu ku doobinaa, amarkiisaa ka shaqeeyaa. Laakiin adiga midkan Warsama Jeedalow iyo midkan Dhulbahantow, caasimadaad ku daba feeshid waa Somaliland, waa Hargeysa, ku daba fayl. Markaa Puntland joogtidna waxaa ku daba fayshaa oo Garow.
Labadiiba lana ka qaadi.
Dadka madaxdaa waxaa la weydiin karaa.
Maxaa haysanaa, waryaa?
Ha, dadka madaxdaa waxaysa.
Midda kale, Etoobiya waxa weeyaan waa 120 milyan oo adduunka la jaan qaaday oo dowlad ah oo la ictiraafsan yahay oo maxaan ku dhahday meeshii doona wax kala soo degi karo oo contract la geli karaa.
Ha, contract la geli karo hadduu rabo. Somali hadda Somaliland uu kala degabe, Somaliland uu kala degabe oo qayb dhan la siiyeba, waa sharafi karaama oo laga kireeyey. Laakiin adiga yaa wax kaa kireeyaha, xagga ka imaanaya?
Anigu waaba rabi laaba nimankaas, maxaa la yihahdaa, Somaliland inaan dad ku yeesho, harti ku yeesho.
Qofka tabar inuu yeeshaa fiican iyo qofka
Harti inaan ku yeesho ii degaan waaba rabaaba. Hawiyahan waa riixi lahaaba, Hawiyahan waa riixi lahaa, yiriirkooda iyo waa riixi lahaa, wallahi bilah.
Baasha siyaasadda fahma nimayo.
Waxa fahma nimayo, nimankaas waxaan ku yeelanaa.
Ninkii xoog leh xaajadiisu toosta.
Marka waa la aqoonsaday.
Xoog ma lihid, khibrad ma haysatid, adduunyo dhaqaale ma haysatid, dadkii dhaqaalaha haystana waad isku dire, dadkii wax kuu soo mari lahaayena waa isku dire.
Waa la aqoonsaday, caasimadii labaad weeye.
Caqliyad maahan de. Shimbiru markay baalkeedii hubsatay boodaa.
Takada ma haysatid, mashaariic ma haysatid, waxaad haydid lama arko. Haddana waxaad leedahay irir irir. Ninkaad maanta gacanta u taaganayso ma ninkaad ka cararaydana soo irir maaha? Ninkaad gacanta u taaganaysa soo irir maaha? Horta cawaanimadaad Ilaah kugu dhaariyey. Ninkaad leedahay maanta kaa aqoonsi isii, soo nin irira ma ahan? Ninkaad ka cararayso soo nin irira ma ahan? Adigu nooceed u dhaqantaa?
Xasan Shaqiiqku yuu yaadhe wiiti.
Laa ilaaha ila Allah. Soo Xasan Sheekh nin irir Soomaala maaha?
Gaalgacyo
Irir soo nin irir Soomaala maaha?
Irir iyo wax kale toonna ma naqaan, dhegaysanayo.
Gaalgacyo taagada umo.
Cabdicasiisow, muud ka gal, Cabdicasiisow.
Hadda fiiri, Irir baa laga cararay, Puntland baa laga cararay, Somaliland baa laga cararay.
Cabdicasiisow, muud ka gal. Sanqarow ka dhac.
Haa, irira laga cararay.
Intee la socda marka?
Puntlandtiina waa laga cararay, irir kalena waa loo cararay. Marka ma naxariisaad iga heli aniga?
Hadde haa.
Oo Soomaaliya Soomaaliyow, waxaa la fiqi tolka kama tag janno taga.
Aniga ma naxariisa iga heli?
Ad waxaan mayaa ayaanle cayr ma batid, fiqishini ma batid, fiqishina annaga nimana wax wada leenahay oo darisnahay weeye.
Haye, waa kan, waa kan. Hadda fiiri. Bal kaala hadda afkaada iga afkaaga, bal kaala aniga iga saar weeye. Ma tihid iyo waa qarabta iska qayl adigu.
Adu maxaa u dhiman? Maxaa isu xiijinaysaa? Nin reer waqooyi bari aad tahay, maxaa isu xiijinaysaa?
Waqooyi, war waxaad waqooyi berigaad sheegaydi, waqooyi berigaan sheegaya iyo aniga iyo bisaqa igu yaal, bisaqa igu yaal
Waa lagu khasaaray, waa lagu khasaaray, waa lagu khasaaray.
Matid, matid, sida caadigaa matid.
War waa lagu khasaaray waxaas Waqooyi bari waa lagu khasaaray.
Maxaa qaldan adiga? Sheeka jiicaas aniga hayla soo raadsan bilaa calaykum.
Ma tihid sida caadiga.
Anigu nin walaal haystaan, haddii irirnimo la yidhahdana nin walaal haystaan, dhegeyso, oo walaal leh. Haddii Hawiye la yidhahdana nin walaal haystaan, haddii Habargidir la yidhahdana nin anu walaal haystaan, laakiin walaal maysid.
Kaala irir, kaala irir. Marka annaga wax naga kaasiiyo irir, irir, irir.
Kee?
Haddaaba irir, haddaabay kaar irir xoqotaa.
Haddaba hadda maya, adaa ilaa afkaada ku keenay.
Jamhuuriyadda irir bay ku dambaysay baashi.
Firi, dhegeyso, Jog, jog, jog. Caawa xaniyaan jogaysaynaa, soo nimana dhegeysan maayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaartay, si fiican ii dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, thuma wallaahi, thuma wallaahi, thuma wallaahi, inay Laasacaanood ay imaanayso Somaliland oo ay ka talinayso oo ilaa Yoocada ay tegayso. Caawa nin qowl iyo axdin, sababtoo aduu xoog ogaan miti, laakiin anu waa kaa xoog ogaansana. Anigu ninka fiiri, Fahimo Qoojo iyadoosan tegin, ayadoosan ragu fakanin, ayadoon xildhibaano fakanin, ool ninka soo gudbiyey anuu ahaa. Halkan waa joogaan Soomaalida, halkan joogto saddexda dowladood laga dhegeysanaya. Halkan Fahimo Qoojaa bixi rabto, xildhibaano intaas la egaa xilka iska casili doono, askar baa faka doonto, mataqaanaa galada.
Annaga Soomaaliya annaga Qof shakhsi aragtidiisa iyo waxa la yidhahdo laba qof oo fakada, laba qof oo fakada.
Waayo, dhegeyso. Walaa haddii ukaadi shakhsi ma ahana. Fiiri, dhegeyso.
Annaga waxba Waqooyi bari waxba uma noqonayo.
Aniga day dhegeyso walaal, imaqal. War imaqal, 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 dhegeyso, imaqal. Waqooyi bari wax la yidhahda ma jiraan, dhegeyso. Magaca anaa keensaday, imaqal. Adigu calal iyo waxbaad wadatay, anigu maalinba ninka dhankaan rabaan kugu gedi karaa, dhegeyso. SSC Qaatumaad wadatay, ninka kaa dhigayo waqooyi bari howlaan keena waa aniga. Jini ninkii keenaana bixiyo.
Aa wallah.
Bilaa calaykum, qarraacda looma fiicna niyow.
Xasan baa
Maaniga hortee waqooyi bari wadatay macnaa adugu mase majarasa maskaxda adugu lahayd. Anaa erey bixinta keensaday.
Qoorqoor Qoorqoor baa Qoorqoor baa ansixiyey weliba.
Haa.
Qoorqoor miyaa waxaa sameeyey marka?
Waryaa ninka fiiri, waraa dhegeyso, ari maqal, reebaadiyu kala jirin. Ama laawa ama laawa dhaslaa tahay.
Casiis qalbadaa jaban.
Waryaa dhegeyso, adiga walaalkaa halkaasoo sheeda kaa fiirsanayo, raggii saa u imaanaya dalaayadaha ah oo walaalahooda u imaanayeen oo ay ku imaanayeen diyaaradaha anay ahaayeen. Adiga walaalaha waxay kugu imaan waayeen. Ninkii dhahayey Xamse Cali Cabdi Barre u ahay, ninkii dhahayey Qoorqoorna waa fadhiyaa, Danina waa maqanya, bahdintiis ka badan miyaa kugu filan? Bal fiiri, Ilaahay kugu dhaariyey.
Yani Xamse haddaan Xamse haddaan adu Xamse iyo waxa u kala qorsaa Xamse baa ra'iisul wasaarihii.
War adigu maya.
Maxaa aniga Daniyo aniga Isteed xuna halkan ku fadhiya.
Ninkii dhahayay soo walaalka ma ahan ku soo walaalka ma ahan.
Aniga Dani maxaan uga baahanaya? Axmed Madoobe xoog uma maya ii.
Amuud nagal Cabdi ila calaykum niyo. Meeshaan garaba la isku dilayaa niyo.
Soomaali iyo iyo maaragtay,
Niman garba lahayn ma socon karee.
Waryaa, shalay waxay dhaheen mataqaanaa? Waryaa Axmedow, shalay waxay dhaheen mataqaanaa? Waxay yidhaahdeen lacagtii la siin jiray Asad Dayaana iyo BS la siin jiray annaga hana la sii yidhaahdeen shalay, ma ogi miyaa tahay?
Hadda fiiri.
Aad iyo aad ninkan yarkaan si yarka daaqada ka hoosey saara war ku soco walaal, ku soco.
Horta ninkan maaragtay Laascanood Cabdicasiis soo maaha?
Maya, Cabdiweliga daaqada kore saarnaa ee Laascaanood.
Cabdiweli, Cabdiweli, Cabdiweli.
Cabdiweli Laascaanood.
Horta Cabdiweli waxaan u hambalaynaya mataqaanaa, qofka qof walba waxa gartiisa la siiyey, moogtahay. Caawa waxay ugu horeysa nin Dhulbaantaa oo maaragtay communityga la sheekaysta oo maxaan ku dhahdaa idaacaddan Somali Daily News wax badan saarnada. Ninkan Cabdiweli baan hayaa Oon caytamin, oon xanaaqin, oo maaragtay intaa waan kugu hambalyaynaya.
Maya, Cabdiweli wow maalmihii hore wuu caytimi jiray, laakiin hadda wuu arka macnaha ninka ragga waxaa fiican moogta inuu dadka wax dhegeysto. Maasha waa uga mahad celina, wuuna dhegeystay, waa dhegeystay.
War waxba aniga hayleefleefina ninka hadalkiisa uga bax Soomaaliya.
Runtii ha wallahi intaa horta waan uga mahad celinaya, intaa waan uga mahad celinaya, laakiin mid dardaaranaan siinaya oo hadda ka yar maqan. Cabdiweliyow, wax yar oo difaacaad ku jirta, ma garanaysaa walaalkayow, anigoo ku hambalyeeyey sidaad maaragtay dadka ula sheekaysanaysid, sidaad ugu dhex jirtid bulshada. Dardaarankaasi waxa weeyaan isdifaaca in yar ka soo yar gudub, waaqica u soo yar gudub oo maaragtay xaqiiqada ah oo biyo kama dhibcaan ah. Taasoo ah dee yacni nolosha aasaaskeeda oo waxa laga hadlayo markay noqoto dowladda federaalka, markay noqoto Somaliland, markay noqoto federaalka oo Puntland ah, waa saddexda dhexda aad u taagantahay adigu hadda oo marna gacanta xagga u fidinaysid oo taasina kaa xidhan tahay oo ah maxaan karo federaalka Soomaaliya, labada koraha kaa xigana aad diidan tahay. Yacni waaqic waxa weeyaan xaggee bay wax kaaga soo macquul noqonayaan ee aad isku biyo shubanaysaa aakhirka? Taa in laga hadlo weeyaan oo maaragtay aad dee u soo maaragtay dhagolaatid. So markaa federaalkii baan maamul goboleed aan la hoos taaganahay oo aan jirin. Hadda eeg, Somaliland baan ka cararayaa, Puntland oo qabiil kugu hilisayna iyana waxaan leeyahay waan ismanahay, xagga iga joog. Dee waxyaabo fara badan oo aan isqabanayn baa jira, ma garanaysaa? So markaa adigoo kale waad adkaysi badantao, waa ninkan dadka la sheekaysanaya ee dhex jira oo maaragtay aan caytamin baa tahay. So markaa waxaad kusoo dhawaataa waaqica halka wax ku dambeynayaan, halka maaragtay yani waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa maseer ummadeed, waa deegaankaaga waad u hadlaysaa. Markaa maseerka ummadda aad ka soo jeedeed u hadlaysid adigoon ka been sheegaynin, sidee bay wax macquul u noqonayaan? Halkee baad isleedahay yacni akhirka way isku biishoonayaan? Waan ka baxay.
Ee saqadhiyow waa ka baxday soo maaha? Sanqarow, wax la yidhaahdo niyo horta anigu difaacayga mar walba inaan isdifaaco waa igu waajib, oo dadka shuruushuurka inaan jafo mar walba waa igu waajib. Wax la yidhaahdo xaqiiqada markaan ku soo dhowaadana, anigu haddeer meesha aan leedahay federaal baa ka xiran tahay, Somaliland baa ka xiran tahay. Somaliland waa state aan shalay la dagaalamay oo derisnimaa naga dhexaysa. Derisnimadaas haddaan nabad haddaan ku heli karno oo yacni aan ka heshiin karno oo maaragtay ku wada hadli karno, annagoo de mid walba statekiisa loo qirayo oo meeqaamkiisa lagula hadlayo, deris baan oo derisnimaa naga dhexaysa. Puntlandna waa saas oo kale oo waa state aan deris nahay. Wareedha ka muud ka gal aarka.
Sandhoolow, soo dhawow inaad iri, waa ku salaama Sandhoolow.
Puntlandna waa state aan deris nahay saas oo kale. Wax la yidhaahdo federaalkana kama xirni oo anigu shalay Wasaaraha ka gal indhoolow.
Sultan ka qaad.
Shalay ra'iisul wasaaraha imaanayey, doraad madaxweynaha yimi, maalintii kasoo ra'iisul wasaaraha yimi, shalay waxaa yimi ergeyga ku-xigeenka ergeyga guud ee Qaramada Midoobay. Anugu federaal kama xirni, aqoonsi baan haystaa caalamiya oo heer federaala, state buuxaanahay. Maxaa la yidhahdaayey, hay'adihii dowladnimo dowladda iyo maxaa la yidhahdaayey wax kasta waa ii dhammaystiran yihiin. Wax hadda iga maqan ma jiraan, wixii iga dhimanna waa sugayaa oo maxaa la yidhahdaa Roma maalin laguma dhisin. Wax kasta adigoo waa soo martay, wax la yidhahdo shalay cid kasta waa soo martay. Qof inta maanta dhasho haddana isla maanta socdaa ma jiro, wuxuu maraa process. Ma garanaysaa, maruu soo guurguurto iyo maruu istaagoo dhaco iyo maruu maxaa la yidhahdaa state kasta oo la dhisayo, cid kasta markay rabto inay wax noqotona khasab waxa weeye cadow badan bay leedahay. Marka aniguna cadowgaa badan oo hareeraha iga xigaan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, dad badan baa jiritaankay ka xun, dad badan baa u qaadan la ilaa iyo hadda in maaragtay anoo muddadaa jiray haddana inaan sidaas markaba xawliga leh Aan u muuqanayo oo maaragtay fagaaraha fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya aan durbo uga dhex muuqdo, uga hilaacayo baa dadku u qaadan la'yihiin. Marka waxa weeye Sanqarow, anigu waaqica waa ku dhowahay. Waxaana doonayaa state buuxa iyo horumar iyo maxaa la yidhaahdaye kaabayaasha dhaqaalaha oo aan dhisto iyo maxaa la yidhahdaa nidaam dowladnimo iyo deris wanaag iyo maxaa la yidhaahdaye nabad iyo xasilooni na waa rajaynayaa inaan ku gaaro. Marka intaa wixii aan ahayn oo maaragtay waxa uu raadinayo Soomaaliya waa iska caadifad iyo qabiil nacayb iyo tabasho yar oo uu qabo iyo intaas weeye. Marka waa ka baxa.
Anaa idin iri ilma adeerayaal ee Sandhoolo waa ku salaamayaa. Qofka dhulbahantaha ah waa loo fakaraa, ma ogiye ma fakaro.
Sii daa qabsadaya sida.
Haa, qofka dhulbahantaha ah waa loo fakaraa, ma ogiye ma uu fakaro.
Nimankii weli bay diridadii dhulbaataa midhay jiraan ayagu.
Waayo May inaadeer waaqaca kuma noola. Wuxuu ku taagan yahay federaalka. War fiiri, riyo ma fiicna. Federaal qofku markuu ku biirayo, hebelaa yimid, Xasanaa yimid, kanaa yimid, waxba adugu markuu imaanayo macnaha ma naag loo imaanayaad ahayd. Dee qofku bini'aadanka wuxuu wax ku yeeshaa waa qawaaniin iyo sharci. Sharciga Soomaalida lagu kala hago oo lagu dhaqo oo dowladda federaalka lagu dhaqa ma ku jirtaa? Kuma jirtid, kama mid ihtiid. Hagaa qaldan. Hadduu rabo 2 milyan oo jeer qofka kuu yimaado, waa ii yimid hebel, waxba laguma noqdo. Qawaaniin iyo sharci iyo dastuur baa wax lagu noqdaa. Shaladaana ugu dambeydo Galmudug, caasimadda Galmudug, oo wuxuu ka dhahayay maamul annagu ay samaydo dowladda federaalka yaa dadaa wax isku dhahaya.
Sharciga Soomaaliya oo raadinaysaa muxuu yahay sharciga Soomaalida? Dastuurka 2012-kii
Warman inaad mudigal waa mudaa ku jirta mudigal ninka la yidhaha walaalkay macaan ducaa qabo mudigal qarlaa ku siiyo mudigal.
Halkaasaan kaa Baxayaa.
dhegeyso. Ee sharcigu tas maxaa maamulku
Halkaan sharcigaa raadinaysa, sharciyaddaa raadinaysaa waa nooc ma?
Mudigal anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Maamulka aad maqlaydid ma waxaad u mooday madaxweynaha ku dhawaaqay in lagu yidhaahdo? Maxaa kaa qaldan adiga? War maamulka aad maqlaydid waa in kow wasiirka arrimaha gudaha inta tago ou soo baastagareeyaa. Markuu soo baasgareeyo oo wasiirada u geeyo, inay wasiiradu qaadaan ee ay geeyaan golaha baarlamaanka, ee ay geeyaan golaha aqalka sare, aqalka sare inta qaado inuu golaha senatarka geeyo, senatarka inta qaado inay golaha shacabka geeyaan, golaha shacabka markaa kabacdi inuu wafdi u diro. Niyow qofkan maxaa ahaa? Niyow maxaa kaa qaldan adiga? Ma waa sharciga aqoon adiga? Way reason inay ku soo celiyaan ee ay baarlamaanku ogolaado.
La kaalay maamulada kale meesha lagu geeyo.
Hadda inaad rahdaan mud ii gal, yaa mud ii gal, fiiri, dhegeyso. War hadda muud iga galda inaad caawa dood kale lama doodi karo. Dhulbahantaada qof dhulbahanta anu waa aqaanaa niyow, intaasoo sana hore u aqaanay. I dhegeyso, qofku waa inuu sharciga u hoggaansamo yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud adeer wuu caddeeyey warkiisa radiallahu canhu, waana wax laysku wada ogyahay. Waxaan baleena laga lahay, baleenkoodina waa dhammaadeen. Hadda ninkan ninka la yidhaahdo walaalkay Sandhool, adeerkay abee la dhashaa dhalay, 18 gaariyu taraagyaahu leeyahay. Mid kastaba 4 bilood markuu shaqeeyaa la bedelaa. Bal u fiirayso, 4 bilood markuu shaqeeyo oo waddada saarnaado aa la bedelaa, waa lasii iibiya, mataqaanaa mid cusubaa lasoo gadaa. Way loo soo gadayaa inuusan daxaalaysan oo uusan agteena ku duqoobinaa la rabaa. Wax walbana waa sidaasoo kale, dhiig cusubba iyo maskax cusub oo kalea la rabaa. Meeshan danaa laga lahay, dantii laga lahayna waa laga gaaray. Dhulbahantana in loo fakero oo loo taliyo ma ogiye, walaal ma tashan karo, dadna uma talin karo, sida xaqiiqada barda.
Adaa u taliya he, hadda maadaa u taliya?
Maxaa dhaca? Maxaa ugu tali waanow?
Hadda maadaa u taliya? Hadda maadaa u taliya? Hadda halkaa waa kuwa fadhiya, ora wax ka bedela adigu, ora soo habaarana wax ka bedela adigu.
Cabdi walaadi maajiriga warsaqal soo dhawow.
Soo le federaalka iyo xaggaasaan dowlad ka dooranaya.
Kaas waa dhawaan salaamaya.
Waa kaa qaadna inaad
Federaalka waa ka tirsanaya baan ku yidhi, laakiin isuma talin karo. Maxay tahay waxaas? Ma hadal
Hadda waa saade. Hadda fiiri, ina Jabuuti muxuu soo qora mataqaan? Dhulbahantow in naloo taliyo ma ogi, iskuma tali karno. Waa saxde, qof dhulbahanta ah.
Hadda mana Jabuutaawi waa dhegaysanaysaa, kuwa badan oo idinkuna waalan waa leedihiin oo waxay rabaan iskaga hadlay.
Yaa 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 Cabdicasiisow, aye aye aye.
Mayna joogtabayna waalana xaqlaha weyn ee maxaan ku dhahdaa
Isku talin kartaa.
Meel walba xaggaaba indha waa joogaaye, xaggaaba ninka la yidhaha Shaar waa joogaaye, xaggaaba Shaar waa joogaaye.
Waryaa
Wallaahi billahi reer fiiri, qofka dhulbahanta hadday waxbaa dilaa.
Ina joogta waa magac weyn buu ku leeyahay niyo Lascanood.
Haa, qofka Dhulbahantaha waxbaan dilaa, waxbaan kufsanaa, qoryan wataa, caqligiis waa intaas. Ma ninka siyaasadda kaxaynaya waa nin bisil. Caawo dhan halkan haddii la caayahaa, haddii la leeya ma dhegaysanayo shuqulkiisa. I don't care.
Adigu waxaagu siyaasad maahe, waxaagu waa cuqdad. Cuqdad baan anigu ka jawaabay.
War hadda Walaa waa sida adigu hadda fiir, waa sida adigu kula tahay, waa qaabka adigu kula muuqato.
Cuqdad weeye. Waxaagu cuqdad weeye. Wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegataa soo ta dhistay maaha statekan.
Reerka inta loo yimid yidhi aqoonsigiina boorsadaana ku sidaa saa ku garaacay.
Waxaa keentaa warqadda Cadaynaysa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Dhegeyso. Fiiri, dhegeyso.
Aqoonsiga meeshii lagu aqoonsaday, warqaddii lagu aqoonsaday.
Fiiri, Aniga waan kuu dhaartay.
La kaale cadayn.
Fiiri, ma dhaaran kartaa adigu? Aniga waan kuu dhaartay inay meeshaasu aysan dowladda federaalka marnababa inaysan hoos tegi doonin ee ay halkaasu dowladda mataqaanaa jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland inay ka mid ahaa doonto oo halkaas ay imaan doonto. Waxaa wax walba xaaraan iiga yihiin yaa oo aan qoor iyo xeranlaawo ku noqdaa inay halkaas Somaliland xukumi doonto. Aduu ma ku dhaaran kartaa? Isku filnaashadas iyo hubsadaas ma qabtaa iyo kalsoonidaas?
Inaa khamri cabtaa laga yaabaa, anigu maxaan ku dhaartaa?
Haye, maxaa rabtaa?
Maya, taa Soomaali anaa kugu raacsan.
Adiyaa Adiyaa wax kaa qoraya qof dhan oo munaafiqad ka samaysan baa tahay.
Hadda waa Waa kana.
Yaa Dhaartaadu maxay kordhinaysaa?
Waa la iska tagaa.
Halkaanaa saarnayd.
Cabdiweliyow.
Ma iska gal marka, dadkan kale iska sii. Waa iska kaa dhaaf, dadkan kale iska sii, dadkan kale iska sii inaad irmacaan. Marka anigu waxaan ku sheegayaa waa wax aan proofkoodii caddayntooda anigu oga oo aan la
Walaal dhegeyso.
Waa jeceshahay hadda waa jeceshahay Laakiin ma heli karaysid.
socdo oo qabtay marayaan aan oga. Maana Adigu fiiri.
War Cabdiweliyow. War Cabdiweliyow.
Aad jecesha ma ahane, maatay maalinaan ahayn bisha soo bilaha soo socdo ama sanadkan dhammaadkiisa ayaan iswaraysanaynaa haddaan meydka cafiya lagu dhaha, asaanan adigu adduunka ka tegin, asaanan adigu adduunka ka tegin. Ilaahayna cimrigaada ha dheerayo, anigana Ilaahay cimrigeyga ha dheerayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Amiin, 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 amiin.
Haddaa weydid
Maalintaasaana ninka ragga ahay ee hadalkiisa uu
haddaa weydid maxaad samaynaysaa? Googorad ma xiranaysaa? Maxaad samaynaysaa haddaa weydid?
Aniga dhegeyso.
Ma gogorada waxaas waa ceeb weeyaan.
Aniga hadalkeygu inuu hadalkeygu inuu capacity leeyahan ku tusayaa.
Gogorada waxaas wax nin lagu dhahdo waa ceeb weeyaan.
Cabdi, dhegeyso, inaan kaa xogaan ogaalsanaay oon kaaga xaqiiqda kaaga dhawaay maalintaasaan ku tusaa. Waxbana ku weydii maayo, laakiin waxaan dhegeysana waa rag, waxaan dhegeysana waa rag iyo dumar aqoon leh.
Cabdiweliyow. Cabdiweliyow.
Haa, ninka haysto.
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Xaqiiqadu waxa weeyaan, yani haddii xitaa aan la dagaalamin, horta dagaal Ilaahay naga hayo. Anugu horta waan ka soo horjeedaa in wiil Soomaaliyeed uu dhayadheel naga dhinto. Aad baan ka soo horjeedaa. Intii dhimatayna waxaa leeyahay Ilaahay u naxariisto. Kuwii hore, kuwa maanta dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Haynaga hayo dagaal dambe oo maaragtay yacni dhalinyar inaga dhimato. Waa inagoo kale, waa adigoo kale. Inagoo eeg median ka hadlayna hadda, laakiin dad waxayna dhegaysanaya qorya haysta oo inagu aynu nahay role model, yacni codkaaga dhegaysanaya, waxaad ku hadashid dhegaysanaya, berrina ku dagaalgelaya adigoon xitaa xukumin. Mediumka waa sidaasi runtii. Hadeeg markaa Laascanood waa Somaliland horta runta markaa aan laga lexlexanayn, laakiin waa diideen oo waxaad tidhaahdeen Somaliland ma nihin, waad dagaalanteen, maxaan ku dhahdayey, waad gooni baan isku taagaynaa baad tidhahdeen. Waa yahay, goonihaad isku taagtaane, bal horta mabay xumaateenba, mabay xumaateenba. Dadkan aad goonida ku soo oodeen ma isbixinayaan? Hadeeg dowladda federaalka waad arkaysaa jawaabtii ka timiday oo maxaan ku dhahday, dee waan wada dhegeysanay. Taa marka laga yimaado, maxaa sababay? Waxaa sababay dee maamul goboleed maxaa lagu noqdaa? Taana waan isla wada ognahay. Waayahay, taas waa tii maxaan ku dhahday federaalka iyo magaca guud ee Soomaaliyeed aad ku doonayseen, tii aad u dagaalanteen ee ahayd maxaan ku dhahday qabiil walaaltiina ma haysan. Adeeg marka aniga ra'yigayga, idinku saa doontaan u arka runtii, yani caqli maaragtay nadiif.
Nadiifa oo aan caadifada ku jirin oon maaragtay xiqdi ku jirin ayaan kula hadlaya. Aniga ra'yigayga waxa weeyaan dadkan imika aad ku soo oodeen halkan ee bilaa dowladda hayso, bilaa dhaqaaluhu ku jiro, oo maanta maxaan ku dhahday Qaramada Midoobay u yimaadeen oo maaragtay sanfal iyo waxaas maaragtay loo sameynayo, in aydan u baahnayn oo dhinac walba ay wax idinka baahan idinka bannaan yihiin. Adeeg anu Somalilander baan ahay, ku odhan maayo aniga ii kaalay, choiceka adigaa iskale. Yacni dadkan aad meesha ku ooday dee albaabada midan u fur, ama ta qabiilka u fur, ama ta juquraafi ahaan dalka aad ka tirsan tahay een cidi kaa xigin eed waxaad doonto ka noqon kartid. Mar dhowd waxaan dhegeysanayey, ma xusuusto magaciisii, wiil lahaa meeshani waa qabiil, waa Isaaq, waa sidan, cid kale waxba ma ogolaa. Runtii annagu waan u ogolnahay, waan u ogolnahay. Maxaan ku dhahday, waana wax laga doodi karo oo dood ka furan tahay oon loo baahnayn inuu ummada ku dhimato oo wiilo yar masaakiina oon maxaan ku dhahdayay guur gaadhin oon carruur dhalin ay ku dhintaan. Waxaa ka wanaagsan in laga doodo, afka lagu dagaalamo oo lagu wada hadlo oon dabka laysku gurin. Haddaan Somaliland nahay, runtii waanu ku badannahay. Haddaan anigu Isaaq baan nahay, runtii dee qabiilka ka soo jeedo waa Isaaq weeyaan, waanu ku badannahay. Laakiin maxaan ku dhahdaa, Samaroon 8 sannadood bayna xukumayeen, annagaa ugu ridnay oo dooranay oo ku faraxsanayn wallaahi, oo uga hilinay mid kaloo Isaaqa oo Maxamuud Axmed Siilaanyo ah, oo yacni quruxda iyo sida maaragtay dee dimuqraadiyaddu tahay oo aragti ka raadinaynay iyo maaragtay dan ka raadinaynay in la wada qurux badnaado, la wada farxo. Idinkuna sidaasoo kale ayaad ka mid noqon kartaan, wax la qaybsanaysaan oon cadifad iyo Isaaq iyo dad maaragtay aan dhaqaale haysanin, waa dad maxaan ku dhahdaa dee idinka aad u tihiin aragti ka midiyaha saaran, ka xukuumadda adigu aad samaysteen oo maanta la raadinayay oo fadhiya, waa dad idinka idin sugaya. Dhammaanteenna runtiina wada sugayo. Odhaadaydan aan uga dan leeyahay inaan maaragtay aan ugu hiiliyo oon wax wanaagsan oon dagaal ku jirin oon cadifada ku jirin aan u soo bandhigo. Marka inta la iska ilaabo maxaan ku dhahday qabiilkan iyo anaa sidan iyo anaa sidana, inta la iska ilaabo, horta runtii dadka ha loo taliyo, dadka meesha degan maaragtay ha loo taliyo, dib ha loo eego dantu halkay ugu jirtaa. Dagaalkii dhacay wallahi aad baanan uga xumay, aad baan uga xumay, aad baan uga xumay. Intaanu dhicin ka horna sheekadu markay socotay runtii odhaah badan waan ka idhi, odhaah badan waan ka idhi oo maaragtay yacni anuu dee nin Dhulbahanta ku dhex jira baan ahaayo, xaaskayga Dhulbahanta waa oo carruuray dhashay. Haddaba ma garanaysaa markaas yacni maxaa la yidhi, daadku in markuu kugu soo socdo ayaa layska muusaa, hadduu soo dhex galo dee waad ku dhex jirta markaas. Runtii anugu iminka waxaan ugu arkaa waan ku dhex jirnaa dhammaanteen, dee isku mid baan nahay. Laakiin maxaa looga gudbi karaa? Tala fiican, bilaa caadifada, bilaa maaragtay naxliya oo danta, yacni danta maaragtay dantu waa seeto. Qofka dantiisa garan waayaa waxba maaha. Soomaalida wax kuma dameerku dantiisa u yaqaanaa, dameerku dantiisa u yaqaanaa. So markaa wax walba waxa ani waxay la gudban wax walba in laga horreysiiyo danta ummadda.
Laascaanood iyo Sool degan, Sool Bari degan, in laga horreysiiyo wax walba oon loo oon maxaan ku dhahdaa siyaasad iyo qadiyad aan maaragtay aan lagu dabaqin oon aanay noqon dad lagu dul socdo oo maaragtay Soomaali weyn iyo wax lagu raadin. Antaasaan aaminsanahay runtii. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay Seed, soo dhowow. Si wanaagsan. Runtii waa ku mahadsan tahay sida caqliyaddu ku dheehan tahay oo degan oo aad aragtidaada u soo dhigtay. Wax la yidhaahdo horta niyahow dhib horta Ilaahay baan ka magan galay, oo haddii dhibaale hore u dhacay marna wax dee laga tashaday waxay ahaayeen wax yacni ilduuf iyo isfahmi waa ku yimi. Maantana oday abka dhowo haddaan dee qabiilba ka dhigo dadka Isaaq iyo Dhulbahante waa dad derisa oo maaragtay Ilaahay baa dee deris ka dhigay. Nabaddana marar badanna waa lagu soo celceliyey, haddana lagama daalino mar walba dee nabadda nabad baa caana macaan. Ha yeeshee hal miduun baan la isla keenayno. Sababtii markii hore dhibka markii la rabo in wax la daweeyo, sababta wax lagu daaweeyo waa in la helo dee, waa in la helo, waa in nabarka la gaaro, meesha loogu tago, waa in la raadiyo, la yihahdo waxaan see u dhacay, muxuu ka dhacay, muxuu ku dawoobi karaa. Annaguna reer Waqooyi Bari ahaan maanta maalinba marba meel bay joogtahay. Shalay haddii Somaliland aan wax la dhisanay oo aan ka mid ahayn, tabashaan qabnay oo xilliyo badan, waqtiyo badan tabashaan qabnay. Tabashadiina aakhirka waxay isu bedeshay kacdoon shacab. Hadday kacdoon shacab isu bedeshayna, halkaa waxaa ka soo baxay in dadka reer Waqooyi Bari u gaara oo wax la yidhaahdo ay iyagu danahooda iyo taladooda u madax bannaanaadaan. Maamulkaasna waa la dhisay, haddana waa dhisan yahay, adiguna waa ogsoon tahay. Haddii wax ka dhiman yihiin waa xusayoo Roma maalin laguma dhisino, wax kasta waxay leeyihin process. Waxa ka dhiman iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxa ka dhiman waa la sugayaa. Nidaam isku tashiya baa markii horena lagu dhisay, haddana weli nidaamka isku tashigaa buu ku dhisan yahay. Waxaan rajaynayaa in uu xuquuqda ay helaan isteydada kale inuu helo oo loo soo daayo. Aqoonsina dee waaba la siiyeyoo markhaati baan ka wada ahayn. Wax la yidhaahdo qoqob iyo oodantoonana kuma jire, bulsho isku tiirsan oo isku filan weeye. Soomaaliya oo dhan baa isu baahan. Haddii laga hadlayo dee cidna gaar isuma taagi karto. Soomaaliya oo dhan baa isu wada baahan. Oo shalay markii Soomaaliya ay mid ahayd oo ay halka quwad, halka jamhuuriyad lahayd, bay magac iyo muunad lahayd. Laakiin maanta markii la kala qoqobay oo nin walba gurigiisi yidhi anaa ka arriminaya, qolana karaamo ma leh, qolo waliba meeshiisa ale keligii ducaysta karaamo ma leh, qolo waliba meesheeday joogto bay maaragtay inay iyagu isu indha buuxiyaan mooyaane oo ay isu isaga dhigaan maaragtay isku qanciyaan mooyaane, lama hayo wixii sidii ay ku qurux badnayd lama hayo, lama gaarin. Qabqab dhaafa bay laba qabiil qaran ku weydaa. Soomaaliduna saddex qodob weligeed ka tanaasuli mayso: qabiil iyo reer hebelnimo ka tanaasuli mayso, in tunka laysu taago oo qolo qolo u dowladaysana laga tanaasuli maayo. Maxaa la yidhaahdaayey, mid saddexaadna waa jirtaa, iyado waa in wax la yidhaahdo dhulka inta badan dee laysku dilo oo ay ka dhacdo. Wax la yidhaahdo marka nin yahow intaasi jirtana Oo qabiilku xooggan yahay oo qolo kale qolo rabto inay u dowladayso oo annagaa idinka horreynay iyo annagaa idinka hor dhisnay iyo annagaa idinka hor keennay iyo annagaa waxaa ahaan jiray iyo intay baashu joogtana. Dowladnimana la gaari maayo, isku fillaashana la gaari maayo. War hadda ma garanaysaa? Marka mid waa garan karaayo in dowladnimo Soomaaliyeed iyo midnimo la raadiyo, oo waa midaan ka hadlayey, oo waa garan karaa oo quwaddaas waxbaa lagu noqon karaa. Nin waliba gurigiisa ha ku uunsado oo gurigiisa intuu xirto oo xayndaab iyo sees u samaystiyo xuduud, sida haddeerba jirta, gurigiisa ha u tashado oo ha ka taliyo. Taasna waa fahmi karaya. Waqooyi barina waa state ka mid ah isteedada ka tirsan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii isteedada xaq u leeyihiin buuna u leeyahay. Wixii hore u helana waa helay, wixii hadda ka dhimanna inuu helaa baan rajaynayaa. Dadka aan dariska nahay oo ama Puntland ha noqdeen ama Somaliland ha noqdeene, iyagana deris wanaag baan u rajaynayaa iyo inay waqooyi barannimada aaminaan oo derisnimada ay xurmeeyaan. Marka intaasaan kusoo kufinaya, wabilaahi tawfiiq.
Waa fiican tahay, si fiican baa loo hadlay.
Cabdicasiisow, ninkan reerkan Soomaalinimay uga dhigtay kow.
Hal boonti laakiin laakiin hal boonti baan kuu sheegayaa horta. Horta dowladda dowladda horta
Soomaalinimay uga dhigtay annaga horumarkeenna iyo masiirkeenna iyo meesha noo fiican midnaba dad ka fekeraa ma lahane.
Horta dowladda Dowladda horta Horta dowladda Soomaaliya hadday burburto xagee haysa?
Ha isku daalinin. Ku daalinin.
Horta ninkaan waaba garan waayey ninkaan.
Ayay dhala ay dhala Cabdicasiis. Bal dadku haddii Haddii quwada la isku sheegto haddii quwada la isku sheegto bal xaggeed ku biireedhe, bal xaggeed aadi ha Xaggeed aadi?
Kowdhe. Ma fahamtay? Meeshii quwada xoog baa laisku sheeganayaa. Xagee aadaysa? Xagee ku biiraysaa?
Ha, qofku biraa waa in loola fikro mogta. Waa in loo fikro, waa in la fikro.
Ileen waxaan waa waxa laysku dhedhejinayaba weeye oo laysku kakabaye weeye. Siyaasadiina siyaasadiina waa ujeedaa.
Caawa haddii la kala gurto Caawa haddii la kala gurto dhe fiiri walaal, caawa haddii la kala gurto oo nin walbaba yidhaa xaafadeeda isku xirnaaha, xaggaad ku xirnaahay adigu asee dadkii dadkii mataqaanaa aad la nooleedna aad diidanta.
Ciidamadii Ugandiiska waa Ninkii Ninkii Gaalkacayuu taagan leeyahay, Hawiye anaa iskale buu leeyahay, Gaalkacayuu taagan yahay.
Ukaadi Cabdicasiisow Cabdicasiis Cabdicasiis Cabdicasiisow, nin reer Puntlandaad, nin reer Puntlandaad. Aniga markii anigu aan markii dowladaydan dowladayda koowaad ee Somaliland markaan kasoo tago ee dowladayda labaad oo Soomaaliya aan tago, maamulkayga Galmudug markaan tago ama aan Hirshabeelle aan ka tago Galmudug aan tago, dee maamulkayga kaleetona wuxuu sii noqonayaa Puntland oo kaabigaan isku haynaa oo dad koobka wada cabayaanna koobka wada cabayo ayaana. Laakiin ka waran haddaan inta ka soo tago mataqaana dowlad maamulkii ugu dheganay iyo dowladdii aan ka tirsanay ee aan idhaahdo dowlad 7000 oo kilomitir ii jirto, 7000 oo kilomitir ii jirto ayaan u gacan haatinayaa, soo qof waalan ma ahi?
Waana hadda ninkii Xasan ahaayoo aan ishaynay wuxuu joogaa Gaalkacyo, anaana keensaday leeyahay Hawiye.
Ma diidi, mana diidi kartid.
Ma diidi karo. Maxaa kuu talaa marka? Maxaa kuu talaa?
Yaa sidaa lagaa leeyahay.
Su'aashaas iyo soo jawaab fiican.
Sidaa lagaa leeyahay. Adduunku waa isfahan, haa, waa isfahan. Caawa haddii la kala gurto xageed aadi?
Xagee
Xageed aabhini? Ilaa midkii qabiil ahaan iyo reer ahaana waad oo reer ahaanka aad ahaydeen waad la dagaashay oo aad caawa isma salaami kartiin oo galaas biya kuu dhibco oo maayo nasiib wuxuuba ku joogaba hadduu ku yirinba hadda qudaarta iyo waxa meesha kuu soo maraan waa kaa jarta hadduu ku yidhahdo waa intaas waaba ixsaan oo kuu sameeyhaaba. Kii kaloo aad isku qariirada ahaydeen oo aad jaarka ahaydeen oo aad wada deganaydeenna yaa asagiina waad la celowday, xaggee kuu dana? Waa su'aal adag, su'aal adag, waa duwa basaar ogow.
Ha, waxaan garanti maaha.
Adeerayaal, aniguna ma idinku yara darsadaa?
Hooda ku soco, hooda ku soco, ku soco hooda.
Horta anigu hadda wixii ka horreeyey waxaan aaminsanaa Laascaanood waa Somaliland. Anigu hadda waxaan leeyahay qariirad ahaan waa Somaliland, oo qariiradu dee lama bedeli karo, waa gumaystaha qariiradiisii, laakiin dadku ma rabaan. Maadaama aanay dadku rabin, aad waxaan u soo dhaweynayaa in la kala gurto. Laakiin eeg, markaad waqooyi bari tahay aad leedahay anigu Somaliland cadow baan nahay, ma rabo, waxba lama qaybsanayo, sax, waan kugu raacnay. Hadda haddaan hadda kugu di anigu hadda ka hor ma aaminsanayn inay gooni u baxaan, laakiin hadda aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa markaan waxyaabo badan eegay. Waxaan leeyahay aynu si wacan u kala guranno.
Dhulkiina qabta walaalayaal, xilalka aad naga haysaan Hargeysa dhiga, ee maxaa la shicibkiinuna hanaga guuraan. Sidaa ay colaadu inoo kala dhaxaysay aynu maxaabiista u kala baryayno, sidaa ha loo kala baxo oo dhinacuun isku raaca. Oo inaadeer haddaad dowlad samaysateen oo aad xukuumaddiina ama Xasan la hoos taga ama walaalo Uganda la hoos taga ama halkaa fadhiya ama Garowe raaca, annaga wax naga galay ma jirto. Qalinkii warqaddaad doonaysaana waynu soo qaadaynaa, waynu qoraynaa magaalooyinkiina iyo degaankiina iyo tuuladiina. Meel alle meeshaad idinku leedihiin ee Somaliland ku taalla walaal idinkuma haysano, laakiin waa inaad shaadharka xilalka aad bixisaan, aad joojisaan habqankanaad noogu imanaysaan, aad naga guurtaan, yacnii aad dhulkiina idin deeqo. Eg waxba ma doonaysan inaad naga yeelataan soo maaha? Dhulkiinu walaal ha idin deeqo. Dhulkiina Hargeysa ka baxa, Burco ka baxa, Berbera ka baxa, Ceerigaabo ka baxa, dhul Isaaq leeyahay ama dadka Somaliland Boorama ka baxa ama dadka Somaliland aaminsan leeyihiin.
Hoodoy, hoodoy, aan kaa dhex galo.
Inaad horta sug sug, anigu cid ma baryaye.
Hoodoy, walaal, kaa dhex galo.
Inaad galmuudka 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 baahida waa la kala jiraa.
Inaad walaal kaa dhex galo, please, please, please.
Inaad muudka iska yara galdee.
May inaad u dhaaf aragtideeda, u dhaaf aragtideeda, ku tixgeli dee qof waa aragtideeda lagu tixgeliya.
Ha walaal. Marka eeg
Somaliland maaha
Ku tixgeli.
eeg eeg 3 sano eeg
Somaliland
Ku tixgeli inaad u dhaaf, waa lagu tixgeli shaa dhaaf.
3 sano, 3 sanaynu maxaabiis kala haysanaa.
Ha qofku waa inuu awoodiisa iyo tabartiisa gooyaa. Run waa ku saxan anigu aragtida iyo tabartiisa inuu qofku
Ha eeg saddex 3 sanaynu maxaabiis naga haysan. Dhulka iyaga waad ka xamaamo qaadanaysaan, xilalkana intaad damiir yeelataan ayaad dhulka iska dhigaysaan, because inaadeer waxaad nagula joogtaan inaad gurigaygii nala joogto iyo inaad cadaawaha intaa la eg tuulada Laascaanood iyo Buuhoodle nooga soo muujisid. Dee walaal way soo gebagaboobaysaa walaal, wax walba waqti bay leeyihiin. Marka arrintan haddaad ku adkaysateen, annagana dulqaadkii naga dhammaaye walaal. Dhina annagu Laascaanood iyo Buuhood lama joogno. Eg annagu weliba reerka aad aad ula dagaalamaysaan ee reer Sheekh Isxaaq hal qof nagama joogo walaal. Xil baanaan ka hayn, baaciye mushtar baanaan ku lahayn, kuma darin dee qof yaraad dhasheen ama naagaad qabtiin. Laakiin idinkuna sidoo kale clearing sameeya, afka ha ka hadlina oo barc barc nala dhex joogina iyo hanjabaadan meel la gaaraynin.
May waxaad ugu dartaa Hoodo, hoodo, waxaa ugu dartaa ninkaad cuqdada la aad u qabtid bic mushtaraad ku dhex leedahay, waad dhex degan tahay, waad la deg ha waad la degan tahay, ganacsigaadii baa yaallo, ganacsatadaadii baa joogto.
Dee waxaasaabaa lee inaad dhegadheerayaasha isugu inaadeerow macal dhegadheerayaasha sidii aanu kaagala caawinay markii aad raraysay Raxanweynta, macal dhegadheerayaasha aad ku guurayso annagaa bilaash idinku siinaynaa. Saaka intaad wada kacdeen xilalka yaga Hargeysa dhigac walaal. Wish tihiin oo ay waxay sheegaysaan run tahay oo aad naga maarmi kartiin, annagu waanu idinka maarmi.
Isku dhahaan reer Somaliland ay saas ku dhahaan, xaggee ku caaqibaa?
Reer miyiga xitaa markay Inaad isugdee Dhulka aynu dariska nahayna halkaana waanu imanaya.
Xaggee wax ku maray?
Taasna waa xaqdarro iyaga laga gelaya marka la leeyahay. Eg, nin walba lacagtiisaa wax u goysa. Ninka Boosaaso leh khasab bay ku tahay inuu ninka waqooyi bari usoo dejiyo. Waay dhe dhaqaaluu ka helayaa. Eg, ninkani bilaash kulama soo degayo dhulbaa dadka yaa lagu xaqgudbin. Eg, iyagaa annaga nagu xaqgudba, idinma rabno oo haddana maalin walba Hargeysiya Burco usoo dhidiiqinaya. Taasi waa khalad. Ninka anaga haddaan idhahdo anigu Berberaan leeyahay oo deked baan leeyahay, aniga dekedayda favor maaha, anaa u baahan ninka waqooyi bari inaan lacag ka qaadan alaabta usoo dejiyo. Anigu alaabta inaan kuu soo dejiyo oo aan ku cashuuro heedhe waan soo dhaweynayaa, dhaqaalahaygaa ku jira. Laakiin waxa aan dhici karin adoo gurigayga degan inaad haddana colaad aad tiraahdo dadkaagaan qalaya aad ii muujiso. Taasi gebagebay noqonaysaa inaadeer ama jeclow ama yeel ama diid. Colaadda aad Laascaanood ka muujinayso Hargeysa iyo Burco dhexdeedan kaaga muujinaya aniguna. Markaan anigu muujiyana, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan baa dareemi doontaa, adduunkana waa laga dareemi doonaa. So intay halkaa joogto, intaad go'aankaaga dhul bahanta iyo Daarood iyo waqooyi maxaa la Harti waqooyiyow, inaadeer go'aankiina ku adkaysta, dhulkayaga nooga baxa, dhulkiina taga, dowladdiina dhista, wada shaqaysta, halkaa jooga. Dekadda markay timaadana anaa kuu soo dejinaya oo ku cashuuraya. Kama jeerteenna caqli male hadduu ku cashuuri waayo, kuu soo dejin waayo. Dee Ila dekadu waa inay shaqaysaa loo baahan yahay. Xoolahan kuu dhoofinaya, anigu raashinkan kuu soo dejinayaa, wax alla waxaad doonayso, baabuur, wax kasta baan ku uri, baaciyo mushtarka waan kuu soo dejinayaa, ilaa anaa ku cashuuraya eh, oo aniga dekedeedu inay shaqayso waa muhiim. Haye, taasi wax la isugu maha cagajugleeye maaha, lacag baa kuu kaa xigtaa. Soo ninka Dhulbahantay hadduu lacag haysto, saddex goor buu maalintii kala soo degayaa Berbera, waa lacagtaadaa kuu haysaa. Haye, laakiin inaad iskaga noolaatid Hargeysa, xil ka haysid, reerahaagu ku noolaadaan, xitaa guryaha waan kaa iibinayaa, wallaahi bilaahi talaahi, macal guryahan kaa iibsanayaa, macal meheradahan kaa iibsanaya. Walaal, colaad kugulama jiro. Bax, gurigaagii qabo, maamulkaagii qabo. Haddii kalena sharab ma soo iska laba canle reera, marna Garowe kula dhuuq, marna Soomaaliya, marna aniga. Laakiin maxaabiistayda soo daa, colaadda dhiigga a jooji, caadi iska dhig, waxaagan yara macmalka ana halkaa ku hayso. Haddii kale diido miyaa walaal? Walaal, dowlad noqo, anaa kuu ogol oo maanta shalay haddaan kugula dagaalamaya, maanta anaa gacmo furan kugu sii daynaye. Ka gur saakadan, ka gur walaalo, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo dhulkayga. Haye, xilalkana dhulka dhig walaal. Haye, sidaad xabadna iigu sidanaysaa, gurigana bariiska iigula cuni kartaa. Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan caqli lahayn? Ma dad waalan baadna mooday? Dulqaad iyo Somaliland jacayl iyo waali aanu kugu naqaanaanu kugu dulqaadanaynaye, inteebaad moodaysaa arrimahan inaad wadi kartid? Inaadeer guur, waqooyi bari ku ekow, afka ha ka hadlin walaal, afka hadalku male. Annaguba maalin baanu taagnayn gegi oo aanu ka soo bilownay. Haye, maskax iyo caqli iyo dulqaad iyo waxaanu ku keennay walaalo, iyo tamar. Haye walaal, marka adiguna waad samayn kartaa, laguguma diidana. Dadkan kugule dekado iyo waxna, walaal, qarash baa ku haya dekadaada, lacag, money talks bay gaaladu tiraahdaa. Marka aniguna lacagtaadan kuugu soo dejinayaa, in adeerkaaga Puntlandna lacagtaada kuugu soo dejinaya, taasi dhib male. Laakiin annaga inaad ama nala joogtid ama naga dhex baxdid oo dhulkayga nooga guurtid waa mid aan lagama maarmaan noqonaysa. Ilmaada reyaal, hadalkan waan ka baxay.
Intaa hoodan wax yar ka oranaya.
Axmedow, Soomaaliya
Hoodan wax yar ka oranaya. Sanqarow, hoodan wax yar ka oranaya, afar kalmadood, afar kalmadood baan ka oranaya.
In yar idaaya walaal, in yar idaaya, in yar idaaya.
Saaqa dadka sisabayo dee iska galmuudka ah. Aniga walaalkay baa dhan Laascaanood.
Ka galmuud Ka yar dhaaf.
Maya. Maya. Sasab ma jiro, wax la sasabaya ma jiro. Horta runtii aad
Maya, inaad u dhaaf ninkan Dhulbaanta ka jawaabay su-aasha, u kaadi inaad Maray baasha ku jirtaa in runta la isku
Saqadhiyow.
Hanti hadalka u daa walaal.
sheegay.
Adiga kulamaan hadlin.
Ninka Dhulbaanta u dhaaf hadalka, ku soco Cabdiweli, ku soco.
Waa ku soo dhaweynayaa hooday, ra'yigaagu ma xuma. Waa sax, annaga waxaanu doonayna waa waqooyi bari. Wax la yidhaahdo dadka hadda aad sheegayso xilka Somaliland ka hayana, dad annaga fallaaga naga ah oo horgalin aan u naqaano weeye oo dhareeraysta, dad annaga na matala maaha. Kuwa aad sheegayso maaragtay haddeer u goosanayana annaga kuwadeena matala maaha.
Degan ka waran shicibka degan, nin walba xaaskiisii baa degan oo
Waa been, waa been,
Hadda shicibka Soomaali oo dhan baa, shicibka Soomaali oo dhan baa wada degan.
Ma deganin magaaladaada, ninaad qori u haysato mindi ku gowracaysana lama joogi kartid.
Waa Somalilander.
Soomaali oo dhan baa wada degan, meel kastaa Soomaali wada joogtaa, ma garatay? Waxaa laga hadlayaa waa haddaa ka hadlaysa dadka xilalka Maya Sanqar.
War waa Somalilander, mana baxayaan, waa dalkoodii weeyaan niyow.
Isxaaqii magaalooyinkaaga ma joogaa maanta, waryaa?
Maya Sanqarow, waa ila joogtaa sida caadiga shacabka waa ila joogaa.
Anaa baaciyo mushtar ku haystaa, anoo reer Sheekh Isxaaqa baa Laascaanood fadhiyo guryo ku leh.
Waa ila joogtaa, waa ila joogtaa, oo aan hal iyo laba iyo saddex toona ahay, malaayiin qof baa laga heli karaa.
Inaad eeg walaal, Dhulbahanta wixiinu waa
Ma garatay? Waayo dadku dad isdhalay, waayo dadku dad isdhalay, dadku dad isdhalay, dadku dad isdhalay isku noola weeye, ma kala maarmaan.
Nabigaada ku salli, Ilaahay ka baqniyo. Ilaahay ka cabso. Ilaahay.
Laakiin anigu anaa doonaya inaan
Adigu nalama noolaan kartid.
Isaaq iska dayda hal qof oo xitaa majeerteeno beec mushtarle laga heli maayo xitaa.
siyaasad Inaan inaan siyaasad wareedhe, adigu jacaylkaa ka hadlaysaa Soomaaliya
Iska dayda Isaaq.
Baan laga helaynin naadir Warsangeli baan laga helaynin iyo Fiqishini.
muud galmiyo.
Macnaa Laascaana iiga sheekeeya macnaha oo guryahaygii waxda ay ku yaalaan.
Adiga
Waadana la ka baqay.
Adiga caadifad baa ku qaaday, adiga miyaa wax lagu weydiinaya?
Hadda maya, Cadiifad maahan, runta ka hadal, Ilaahay ka baqay.
Wareedhe, runta waa ka hadlayaa.
Ma Laascaanooda gabar la qabo.
Dulqaad ma samayn kartaa niyo? Waa soo hadalka waaba soo dhigayaaye. Meel baan u socdaay, waxaan ku yidhi anigu maya Sanqarow, afar, maya, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Horta Wax yar horta.
Please.
Walaal, wax yar, wax yar, in yar iga raalli noqda, please, in yar iga raalli noqda.
Hadal waa ku socda.
Anoo aad idin wada ixtiraamaya. Inantaa hoodana aad iyo aad baan maaragtay fikirkeeda uga mahad celinayaa, laakiin in yar baan ku darsanayaa. Intaas waxay tahay, wadhiyo, dee dowlad baynu nahay. Haddaan nahay reer Somaliland, reer Somaliland haddii aan nahay, dowlad baan nahay. Adeeg, haddii aan nidhaahno Sool bariyow, haddaad saa ku adkaysateen kuwa nala jooga ha naga baxaan, haddaan taa nidhaahno dowlad ma nihin, dowlad ma nihin, saansaantii dowladeed maaha. Kuwa nala jooga
Dowlad ma nihine, SLM baanu nahay, naga baxaan.
Hooda, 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 walaal, walaal,
Lacag shaydaan ku yaalle. SLM baanu nahay walaal, naga baxa, naga baxa walaal. SLM baanu nahay, hana laga baxo walaal, hana laga baxo. Anigo hanoo sasabin, anagu ummaddan cidna ma sasabayne.
Inaadeer, yar dhegeyso,
Naga baxaan niyo, qoortaanu ka gurayna haddii naga bixi waayaan. Naga baxa ku dhaniyo.
Inaadeer, in yar dhegeyso, aan yar hadlo, anugu ka baxayaaye. Dowladnimadu waxa weeyaan
Gaadi gabadhas walaal, nimankan waxbuu ogyahay, waxbaan ognahay anagu iyo gaadi walaal.
Dowladnimadu qabiil ma dayar aamus walaal, please, muurg yar gala. Dowladnimadu qabiil maaha. Haddaan idhaahno kuwa nala joogaa ha naga baxaan.
Warniyow fiiri, ninkani In adeerow horta fiiri, in adeerow dhegeyso, in adeerow dhegeyso.
Yaay nala jooga.
Inaadeerkii baan isweydiinaynaa inaadeer Soomaaliya.
In adeerow, dowladnimada waa la ogyahay.
Inaadeer, inankaa Somaliland baan su-aal weydiinaya intaanan ilaawin walaal, one minute baan
Dowladnimada waa la ogyahay inay sareerayaan walaal, dhegeyso iyo maqal. Laakiin qofka asagoo dowladnimadii kamid ah ogsoon waxa aan qurux badnayn ee aan bini'aadamka ku fiicnayn ee aan
Ahay, dowladnimada Somaliland markaynu dhisaynay miyaynaan xubno ahayn walaal?
Qofku wuu dhihi karaa system aan diidan.
Eg, xubnaba.
Walaal, ii Anugu ma dhihi kara hadda Dhulbahanta neceb, ma neceb
Maya, dowladda lafteedu inaad ma xubno ogoloo la isla ogol yahaybaa, mise waa wax ummadda oo dhan madaxa laga saarayo? Mise waxa weeyaan markaanu Somaliland dhisanaynay ma xubnaanu ahayn isla ogola oo xubno ah oo Isaaq xubin yahay?
Waa wax la isla ogolaay.
That's why Maxay ka dagaalamayay?
Waa run, wax walba way dhaceen.
Okay, ninka Laascaanood joogaa markuu inanka Somaliland la dagaalamayay ee ciidanka ah ee sigaarka ku baktiinayay dhaawiciisa ee waraabaha cunsiinayay, muxuu diidanaa? Wuxuu diidanaa systemkan aad ku khasbaysid ee aad sanka ka gelinaysid ee aanu rabin. Haddaba maanta annaguna waxaanu leenahay Annagu kulama rabno systemkan.
Muxuu ugu soo muxuu ugu soo noqday?
Waxaanaanu ogaanay inaanuba waxbaba ku fadhiyin dhulkaagu inaanu wax badan oo macna inaad
Hoodo, kii sameynayay kii sameynayay muxuu ugu soo noqday Somaliland ugu soo noqday?
Afar tuulo oo saddex gobol oo different ku kala taala Somaliland. Inaadeer, waxaanu ku leenahay annaga oo SLM dhasheedii oo SLM oo kurta kaa goynayna, haddii kale oo dhiiggaaga shubayna, naga guur oo waqooyi bari qabo oo ha noo imanin. Haddaad doonayso dekedda inaad isticmaashana, lacag soo qaado walaala. Ma intaasi maceebbaa? Annagu SLM baanu nahay, waqooyi galbeed baanu nahay, Somaliland baanan hadda wixii laga bilaabo aqoonin. Naga guro alaabtaada sidii aad raxanweynta u rartay ayaanu kuu raraynaa, Waanu ku ceebaynaynaa niyow.
Boqoradii soo dhawow. Aad baan ku salaama qalbi boqoradda korimow.
Inaadeer
Warmay inaad
wax yar aan hadlo.
Haye, bal ku darso.
Second aan hadlo.
Suldaamadeeda soo dhawow qalbi salaame.
Anu midhkaygu waxa weeyaan dowlad baynu nahay.
Warbaluukaadi bal horta suldaamadii ay imaatay aan salaami sayid.
Dowlad baynu nahay. Maxaan ku dhahdayay?
Soo dhawow boqoradda.
Dhahno kuwa nala jooga naga baxa, isar nacayb baynu noqonaa. Rag soo halgamay.
Degaamadoodii gacanta ma ku haysaa? Cashuur ma ka qaadaa? Mise waxa dadka islaamka ee Somaliland ee masaakiinta abaad ku biishaa? Mise iyaga lacag baynu ka soo qadnaa? Hal tuulo oo maanta Dhulbahanta leeyahay shiqsi Somaliland ma tegi karaa? Waa maya. Marka si fiican baynu u safaynaynaa dadkan annagaana guruub u samaynanoo lacag haysana.
Taasi dowladda u taallaa inay soo qabato. Taasi dowladda u taallaa inay soo qabato inaadeer.
Ani waxay dhe caadi iska dhiga. Dadkani way guurayaan ama way joogayaan, wax ka dhaxaynayaa ma jirto.
Ma inaadeer ka daa, inaadeer ka daa.
Ama dhulkoodii bay qabanayaan oo maamulkooday ku ekaanayaan oo waanu nabadgelinaynaa oo deris xalaala bay noqonayaan, ama waxay noqonayaan dad Somaliland ka mid.
Taasi
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa run, Laakiin mar lama wada
Inaad wax yari kaadiyo moogta dadka waxaan ahay hoosta jooga nin dhegeysanaya oo aad ugu raaxaysanaya barnaamijka, laakiinse gabadhan waxaan u sheegaya, walaal, dee ninka dhulmaanta dee xoogaa janis mar walba uu hadal waad ka soo dhex boodaysaa moogta. Xoogaa ragga janis dee ay ku hadlaan ilma adeeryaal meesha caadi ha laga dhigmo, hoostaanu joognaa waan dhegeysanayna.
Xagee annaga haddaanay naga tirsanayn maxay noogu soo shaqo tegayaan? Waa taa Central Soomaaliya, annaguba waan u shaqo tagnaayo.
Dee mayan qofkii
waa Soomaaliya Hargeysa maaha dee gorgortan ma gasho.
qofkii Dee dhegeysa dee naar, maxaa qaldan? Qofka afkaad qabanaysaa moogta, wiilka daa ha hadle xoogaa isaguna soo bilaadan maaha. Markuu hadla waad soo boodaysaa, waa ku sidee?
War inanta u jawaabina dee, anaa la hadlay, iska daa.
Hadla waaye isaaqii baa aniga igu duuban.
Okay, Aniga ii suga marka, aniga ii suga. May, aniga ii sug hooday, hooday, aniga ii sug. Dhulbahantuhu ninka hadda aalka hadalka aad bay u soo riyaaqeen, way soo jeclaadeen. Ma taqaannaa si fiicanuu hadalka ugu riyaaqsanayaa, laakiin anaa runta u sheegaa, ii suga walaal. Waxaan ku arkayaa macnaha gabadha naga guura markay ku tiri ayaa hadalka aad ku ugu soo begtay, laakiin waxaad guuraysid ma lahan, dalka ayaad deganaanaysaa. Ma taqaannaa shakhsigu hadduu rabo waa ka guuri karaa waddanka, laakiin dalku iyo dadkuba waa Somaliland.
Somaliland.
Marka haa, nin reer Somaliland haa tahay, waxaad guuraysid lama arko.
Xaafadiina ugu sheekee marka Xaafadiina intaa gurigiina kaga sheekee.
Intaasu kaftana yahayd. Sig sig sig, Cabdiweli, sig Cabdiweli, iidka gaara qofku meel kale aynu kaga gaarsiiya. Cabdiweli, sig. Dalku waa Somaliland, madaxweynihiinu ama madaxweynaheenu waa mudane madaxweyne Ciro, Allah xafido. Xaduudka Somaliland waa yoocada sharaf iyo karaamo. Somalilanderka ha jireen, cuqaashu ha jirto, dalka iyo diintaba Allah noo xafido, sharaf iyo karaamo.
Amiin.
Marka
Amiin.
Haa, iska dhaafa marka. Wax la guuraana ma jiraan, wax guuraana male. Qarankaad ka mid tihiin, axad qarameedkaad ku jirtiin, dastuurkaad ku jirtiin, xaduudkiibaad ku jirtiin, maabkiibaad ku jirtiin. Qofkii aan ku qanacsanayn Somaliland ha iska guuro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wakaa ha iska guuro.
Waa iska imaanayaan, waa iska imaanayaan.
Cabdi Casiis, ku soco, ku soco. Wiilka horta reer Puntland ma lidin soo geli karaa? Reer Puntland ma lidin imaan karaa?
Maya, ma anaga naba rabaan, maya.
Maya, ma lidin imaan karaa? Xoogay ku soo qaxo.
Waa imaan karaa, haa, waa ayagaa iska imaanaya. Dadku waa Somaliland wey.
Laakiin idinku Isaaq iyo Majeerteenow, reerkan maxaad ugu dhegsantihiin? Sidaa aan anigu ugu sheegay inay dowlad noqon karaan, inaynu cashuuri karno, inaynu lacag ka faa'iidi karno, maxaad ku diidaysaa walaal?
Nimankaas ayaa soo galay.
Anaa ka qancina dowla dowla
Walaal, dadkan waa dadkay, Ilaahay baa saa u galay.
Ma noqon
Hooday, hooday, hal mar ma qayli kare, war ma qayli kare, iisug hooday.
Ilaahay baa saa u galay.
Walaala, reerku wuxuusan dowlad madax bannaan ku noqon karin aan kuu sheegaa. Nimankaanu waxay wax ku raadinayaan Sool. Bal u fiiriso Sool, laba degmo iyo bar waxaa haysata Somaliland, ayaguna laba degmo oo wax dhimanay ka joogaan. Bal u fiiriso.
May Somaliland haysataa hal degmo, degmada Caynabo. Meel kaloo ay haysataa ma jirto, iyo Xuduna ay waxoogay ka degaan.
War inaadan iisug duca qabto ma ahana, iisug saa u moodi ma ahana, iisug. Waa gartay, Sanaagaa kuu soo hartay. Sanaagna ma hayaan, Sanaagna ma hayaan. Barna Somaliland haysato, barna waxaa haysato Puntland. Waa qodob. Maxay marka maxay wax ku noqonayaan Puntland? Somalilandna waxay uga cararayaan waa nacayb reereed. Reer Isaaq la yidhahdaa majority ka ah oo beri dowladdii Maxamed Siyaad Barre ridi. Waa intaas qiilkoodu, erey kale ma hayaan.
Noqonayaan shaqadayada ma aha, laakiin inay annaga fidmadooda iyo dhibkooda nagala
Hadda maya, hadda maya, sug walaal.
Nooga guuraan oo caruurahooda iyo xamaamooyinkooda naga urursadaan baa naga go'an.
Hooday, hadda kaftan, hooday, kaftanka uu dhammaaday, noo sug inaadeer, kaftanka uu dhammaaday, noo sug. Waa jaanisi dadkan raadinaya, laakiin la orama eragaasi. Eragaas waa ereyaysa arki doonini. Idhegayso marka, waxayse waxba ku noqon karin ninkaad haybnimada ku carar aad uga cararayday oo Isaaqa aad Isaaq ahaanta ula cebayday, asagii waa kula degan yahay. Maxaad uga qancin kartaa inuu waxaan ka mid noqdo? Lama hayo aragtidii looga mid noqon lahaa, yaa lama hayo. Marka lama horaan waa cawska jiilaal. Boqoradii soo dhawow, aad baan kuu salaama. Ina sultan soo dhawow.
Iga dhigay. Wallahi billahi tallahi dhig wey. Wareedhe. Wallahi billahi tallahi Somaliland. Yaa Sool baan soo galay, qiiqna igama karin beende.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qiiq baa ka karay nimanka Somaliland ah. Yaa wax badan bay igu soo jafeen. Horta ma eedan, horta qiiq ma ka baxay horta?
Adiga qiiq iyo olol baa isu kaa raacay.
Yaa.
Garowe iyo qiiq iyo olol baa isu raacay wallah. Dhulbahanta cagay adiga dabka ku geliya laftaada, ha degdegin awow, ha degdegin. Annagu imika waan iska safaynana haddaanu shicibka reer Somaliland.
Bilaahi walaa Dhulka halkaa jooga kowdhe walaal. Ma fahamtay? Hawiyahaygaan iska imaansanayaa.
Wixii aad waxaad ku tiri ordayga Awow, adaa awalba ku yidhi orday Isaaq ka soo xoroobo.
Hawiyahaygaan imaansanaya.
Problemkii waa kaa ilaa maanta, ilaa Calmiskaad in dhagxantii xitaa lala dagaalo. Awowyaashay ma hawl yaro Dhulbahanta, laakiin anigu waxaan leeyahay fasax baa tiina awow, aan kala guranno, aynu kala guranno si fiican. Hadalka joojiya, bariiskan aad labada biloodba kula jirtaan.
Wallaahi bilaahi.
Maysuman Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, naga fariiso. Ninka la yidhaha Soomaaliyow, Soomaaliyow, waxaadan halkan ilaa iyo 24 saac ugu hayn. Waxba noqon mayso, waxba noqon mayso, waxba adiga iyo kuwa la midkaa hadalkoodana wax nooguma fadhiyo, micnana nooma samaynaya. Ma fahanti? Waa yani waxaad adigu khasab kuma khasbanid inaad fikirkaa nala qaadatid. Waqooyi barinimada kuma khasbanid. War haddama garatay? Wax aan u noqonano shaksi iyo labo iyo saddex iyo 10 toonana ma jirto. Annagaa rabna inaanu ismaamullo, annagaa rabna inaanaan cid kale waxba ku darsan, annagaa rabna inaan cidna cid meel naga aadin oo cid kale nooga safrin. War haddama garat? Wax la yidhaahdo adiguna adiguna
Siyaasad ahaan inta Laascaanood joogtay, inta Hargeysa joogtay, siyaasiyiintaada inta Hargeysa joogtaa badan. Marka adigu markaad aniga leedahay, ma dad khaasa baa dhulbahantanimada ku qaalisan mise waxaan oo dhamiba waa dadkiinii? Iminka waa anigoo Habara Walgarow oo Boosaaso qaariga tagaan.
Dadkoo dhan dadkoo dhan wax siyaasada Hargeysa shacabku waa noo jooga, shacabku waa noo jooga, shacabku waa noo jooga, laakiin wax siyaasada matala annaga Hargeysa annaga Hargeysa ma jooga.
Shacabka awow shacabki shacabka labada shacab Waa wallaahi labada shacab ee shacabka Hargeysa jooga Dhulbahante iyo shacabka Laascaanood jooga inay isla eg yihiin, inay ka Hargeysa badan yahay baa dhici kartaa.
Hadde markaa idinkaa fududa, idinkaa in la saaro macnaha dhow baa filaya, idinkaa markaa fudud.
Anigu ilaa awow wax ma kuu sheegaa? Eeg idinku, eeg wixii ma rabtaan waxay dha jecli beerka jecli. Annagu waxaanu ku leenahay dhashii Islam 3 sanaanu idiin dul qaadanay nacnacdiina. Hadda waxaanu gruubo ku samaysanay waa idiin sheegnaa inaad guurtaan sidii jareerta intaanaan idiin rarin iska guura. Ilaa idinku raxan weyn baad rarteene.
Annaga waxba Idinku idinkaaba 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 qofta la yidhaahdo Hoodoy Hoodoy.
Idinku raxan weyn baad rarteen, baabuur ba idiin soo karaynay. Awow guura guura. Allah eeg Annaga maxaa nagu adigu annagu kuma diidanin, laakiin adaana diidan na diido, orod naga tag ada awow, orod naga tag, Ilaahay ma taqaanin.
Ha ha waa May waaba kaa tegay, adaa igu dhegan oo kuleetiga waxa walaalow ha iga tegin, walaalow wax noqon maayo, ha iga tegin.
Naga taga. Dee halkaan kuugu dheganay aniga qof igama kale aniga ciidan igalama kaa joogo oo baaci mushtari igalama kaa joogo oo kuuma imaado oo dukaan igama kaa dhex furna oo shicib igama kaa joogo. Adigu shicibkaagan iyo caruurahaagan iyo waxaagan intaad gurato, awow, miyaadan ku qanacsanayn dhulkanaad waqooyi bari ku noqotay?
Waa ku qanacsanay, waa ku qanacsanay.
Dee maxaana kaa duldhigay haddaba naga guur.
Iska soo jaf, soo jaf, anaa diyaar waa inaad soo jaftid. Fahimo quujiya waxay hogaaminaysa ku soo horreeyay joogay.
Dee naga guur, dee naga guur adeer, annagu waxba kaama rabne.
Soo jaf, iska soo jaf, haa, iska soo jaf.
Wax la yidhi iminka iska soo jaf waa maxay?
Dekadana dekadana waa kaa kiraysanayaa Jabuutiba Addis Ababa, maxaa la yidhaha, Itoobiyaba Jabuuti iyo Berberay uga soo degaane. Dekadana waa kaa kiraysanaya.
Adigana waanu kuu soo dejinaynaaye oo waa lacage.
Waa derisnimo wanaagsan.
Lacag baa kaa xigta dekada awow, dekada lacag baa kaa xigta, laakiin awow naga guur. Miyaadan damiir lahayn oo qof caadiyo dhiig bile ama baranbaraa tihiin? Xaggaad annagii noola deg aan aamusi lahaa haddaan joogo waan garan lahaa, waa dadkii aan colka ahayn.
May Hooday waaqic, hooday waaqic ma tihid baan u malaynayaa, malaa qurba joog baa tahay.
Mise cuntaad iska doonaysaanoo waxaan gaajay idinka tahayoo dad aan isku fillayn oo baaba ah oo aan meel lahayn baa tihiin. Oo waxaan dee oo Soomaalidan hadal baad ku dhex joogtaan af Soomaali ilmaadeerayaal.
Sida aniga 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 Rooda Aniga
Haddaad dad caadiya tihiin, annaga markii horena ciidan baa nagala kin joogay ee markayagii horeba annagu Laascaanood maanaan idinla soo degin oo wallaahaya oo reero Isaaqoo sekada degani may jirin. Ilmaadeerayaal, baranbara ma tiidine, dhinacuun ku adkaysta oo ama dad nool oo guura noqda oo dhulkooda taga. Haye walaal, annaga xitaa kaayagii dhitinaya Xamar intaanu ka nibaanu Hargeysa isugu nimaamsaanu Somaliland dhisanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan meel qura joogi jirin. Boosaasaanu kasoo xamaalan jiray, lacagtana Hargeysaanu ku dhisan jiray.
Miyeydaan dad caadi oo islaam ahoo dhiig iyo uusle ahayn? Dadkiinan Dhulbahantay ma dad xanuunsanayaa tihiin, walaalayaal? Waadna necab tihiin, dowladdayada ma rabtaan. Isaaq baanu nahay. Dowladdiinnii Siyaad Barre annagaa burburino, tafaha u qaadnay, ma garanaysaa? 900 oo tignika ah baanu gacanta ku qabanno Soomaaliya leedahay. 80,000 oo military personnel Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday, maxaa la dhahdaa, gobollada waqooyi. Annagaa laynay, aabbahood baanu ku wasnay, halkaasaanu marnay. Soomaali oo dhan baanu sanka ka taagnay. Adigu baranbaradaadani waa lagu afgaran la'yahay. Waadna dilaysaa, waadna caayaysaa, waa Soomaali baan ahay baad leedahay, waan idin baabi'inaya baad leedahay. Haddana waa annagan bariiska sida eyga kuu dhigayna aad magaaladii noo dhex fadhido. Miyadan dad caadi yahay? Ilmaada rayaal, naga guura oo naga taga.
Hore Baydhabadii waa la qabsaday, Baydhabo waa la qabsalay ya, Baydhabo saakaa la qabsaday.
Idinma rabno.
War Axmedow, ii waran, balan ka soo saaray meesha Baydhabo ahayd. Axmedow, aawe Axmedkii? War warka noo saarnay, warka noo saar.
Maya walaal, Baydhaba nagalama saari kara, awood baan kula wareegna, ma garatay?
Salbalaahi.
Walaal, awood baan kula wareegnay wiilal indha guduudiya. Maya, maya, waa iska been waxaas, waa iska been walaal, waa iska been, ma fahanti? Bayraktar baa kor taagana walaal, waxa uu imaan kara iyo waxa uu dhaqaaqi kara iyo midna male. Waa aragtay hadda Itoobiyaankii xitaa ka bixinaynaa, Itoobiyaanka iska bixinaan, Etoobiya iska aadeen. Marka maya wallahi, meelo badanay ka baxeen, meelo badanoo afar fariisimadu Itoobiyaanku ka baxeen hal noqdeenaa la yidhi. Marka waxaa idiin sheegayaa reer Banqiyaamo, walaalayaal, qarankanaga aan aamino, saddexda jamhuuriyadeed aamina, jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland aamina oo u duceeya, waa qarankiiniye. Jamhuuriyadda Soomaaliyana aamina, waa qarankiini labaad. Jamhuuriyadda mataqaanaa Jabuutina aamina, waa qarankiini saddexaad. Iska dhaafa cuqdada, iska dhaafa reer hebelka, iska daaya cadiifadda, iska daaya kaarkan mataqaana harti baynu nahay dhiig
Gobay la joogaan wallaahi bilaa dad gobay la joogaan wallaahi bilaahi.
Adigu Axmed Soomaaliya waagi dhaweyd ba Hargeysa u qaxday baan u malaynaya, saan u fahmay shacab.
Taa Hargeysa uu qaxa, aniga Hargeysa waa deganahay. Ninka dhanoo telefishinada iyo adduunyada mataqaana iska lahoo dhan adeerkay aabee la dhashaa dhalay, aniga asu ilma adeeraa nahay. Caaqilkaygaa joogo, xildhibaankaygaa joogo, anigaana ku nool, ilmahaygaa degan. Maxaa kaa qaldan adiga?
Haddii adiga qudhaadaaba luguba meel ah luguba marba lug raacaye, maad dhan isugu leex.
Ee anigu saan lagu raacaa, anigu saan lagu raacaa, macnaha anugu saddex dowladoodaan ka soo jeeda, alxamdu baasbarkoodiina waa wataa, ka Somaliland wana waa wataa, ka Soomaaliyana waan wataa, ka Jabuutina waan wataa. Maxaa kaa qaldan?
Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland dowladnimo uma aqoonsane, state bay u aqoonsan.
Beri maana saa dambe Jabuuti. Ee way u aqoonsantaa, waa aqoonsana. Maxay tahay? Maxaa loo aqoonsanaa weydi? Waa loo aqoonsanyay, waa dowlad, waa qaran madax bannaan.
Reer meel degan ha naloo aqoonsanaadee, adiga waxba kaa weydiin mayne.
Waa qaran madax bannaan.
Adigu xamaamadaada naga guro, orod naga tag.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Waniyo bal Ilaahay eeg.
Qaran madax bannaan. Berri maana saa dambe u socdaa haddii
Ilaahay daraawiishtii nimankaasaa lagu dul war inaad Xitaa magacii daraawiishta soo idiin baanu dayn.
Ay, Jabuuti u socdaa.
Eeg, magacan daraawiishta annagaa iska Maxamed Darwiish waa nin Isaaqa.
Maya, maya, anigu waaba Anaaba diyaar anigu anaaba hoodoy anigu anaaba diyaar anaaba diyaar.
Inaadeer, okay.
Laakiin fiiri, adiga Cabdiweliow, Cabdiweliow, hal mar hooday.
Qolalkiina soo wada furta. Eeg, inaad Dhulbahantow, hadday waxaan daacad idinka tahay, heedhe, qolalkiina soo wada furta.
Cabdiweliow. May daacadka maaha bay daacad.
Eeg, soo wada furta qolalka TikTok.
Hoodo, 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 hoodo. Adeerkaysoo kuma dhalin.
Dhegeysta horta,
Hoodoy.
Waa soo roobayaan xoogaa bay soo
inaad soo
War hooday, hooday, hooday.
roobayaan.
Isku wada wacdiya.
Hooday muku qabsan karaa? Hooday muku qabsan karaa? Adeerkay muku dhalay? Allaha allaha dowiya, dadkan faraha ka qaad. Dadkii waa loo duceeyey, wixii wax haystaa wax la leedihiinaa la yidhi. Walaalay macaanto, faraha ka qaad dadka, laguma digtay, ha ku digani, dhaaf. Haddaan ku qabsan karo walaashay aad tahay.
Dulqaadkii baa naga dhammaaday, dulqaadkii baa naga dhammaaday.
Maya, maya, maya. Maya, inaad dowladdu weligeed way dul qaadataa. Qabiil ahaanaad dowlad u tahay, mataqaanaa deegaan ahaanaad dowlad u tahay, qof ahaanaad dowlad u tahay, jiritaan ahaanaad dowlad u tahay. Marka inaad macaane dhaaf, qofkii wax haystaa wax lala leeyahay, qof wax haystaa Ilaahay kaa dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayagana Ilaahay subxaanu qaadira culayska iyo waxaa ka dulqaado, Ilaahay qalbigooda waxaa ku jira ha ka sayro. Ilaahaygi subxaanu qaadir yahay gacantan aadigi ay aadmiga maalin walba u hoorsanayaan Allah ka saaro, waa ka bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Waa ka dad mataqaanaa Ilaahay uu barwaaqeeyey Allah ka dhigo dhammaanteen oo dhan, Allahna wada barwaaqeeyo. Laakiin inaad ha ku digan dadku qarankoodii la joogaan, qarankoodii gacanta u hoorsanayaan, qarankoodii bay xilka ka hayaan, qarankoodii bay la degan yihiin.
Dowlad ahaana gob u ahe dhaaf inaad irmacaa. Soomaali waxay tirahdaa xasuustaa ma xeerin.
Habar Jecel baa nafta u keentay nimankan, waa fiicnaan jireen.
Ma rabno gobonnimo, ma rabno inaad
Habar Jecel nimanku waa Habar Jecel, nimanku waa Habar Jecel wey.
Qofkan Maxamuud Salaamaan baa isaguna kan orodoy. Adiga Fiqi baa kuu fadhiya caawa wadkaaga Gaalkacyo.
Soomaali wixiisu waxay ka dhamaan, Soomaali wixiisu waxay ka dhamaan innaga ilma adeer baan nahay.
Adiga filin qaaqa baa kuu shidan.
Inaadeer aan kuu warramo, inaadeer aan kuu warramo anagu
Nimankii Sacad baa dhirta saaran.
Horta Habar Gidiya anagu dee isma hayno. Horta dhegeyso.
Adiga Dhulbaanta isu
Dhegeyso.
Hooday, Cabdicasiis wuxuu ku fahmay, waa isfahmaynaa.
Aniga Habargidir horta isma hayno.
Cabdicasiis waa isfahmaynaa.
Aniga Xasan Sheikh baa is hayna maahane, aniga Habargidir waxba isma hayno, wallaahi heshiis baan nahay, ma fahanti?
Waar heedha banqiyaame halkuu ka yimi haaf qiyaamuu ka soo abuurmaye.
Maxaa Ee Xasan Xasan Sheikh Fiih.
Anigu waxba ma qariyo, waa waxay qalaad baan ku helaye. Heedhe, inaad quruxow hayra waaline, aniga haddaad idacayne hal meel haddaan ku arko Haddaan ku arko Majeerto.
Cabdicasiis waa balaayadii dabka shala ku shida moogta waa ninkii cay jiri. Cabdicasiis haa, dabkii ninka ku shida waay, dabka ku shida.
Soomaaliya Isugin adeer, haddaan arko Majeerteen Dhulbahantiya, annagu waxaanu kala guranayno weliba dhinacayaga isagoo iska soo dhisaya, isagoo dhinacayaga ka imanaya. Haddaan arko Majeerteen intuu dhinacayaga iska dhigo Dhulbahantiya annagana dhex gelaya, hadduu dhinaca Dhulbahanti ka socdo annagana karbaashiyo.
Hoodoy, hoodoy.
Waa necbay anugu.
Hoodoy, hoodoy kale, adigu Soomaalinimo waa diiday, waxaa tiri waxaan ahay maamul jamhuuriyad madax bannaan oo iskeed isu taagtay.
Absolutely awow. Anaa samaystay miyay cidi soo siisay?
Haddana siyaasiyiin ba waxay kugu jiraan dowladda federaalka, marka kuwa adiguna kala soo baxay.
Taa anaa ka abti awow, halkaa ku jooji intaadan hadalkaba badin. Eeg, siyaasiyiintaas ninkii Ilaaha u naxariistay la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf wuxuu sameeyey wuxuu annaga nagu caqabadeynayo la yidhaahdo federalism. Haye, annaga oo dira na intaanu dhaqaaqnay oo aanu odaygayagii dee halkan dowladdeeda yara guunka ah ruug cadaaga ee halkan dee Jabuuti, Jamhuuriyadda barakaysan ee halkan fadhida, walaalkay halkan walaalkay baa hogaamiyey, ayaanu isugu tagnay. Waxaana federaalkan innagaa laynagu caqabadaynaya, nimankan Somaliland baana lagu caqabadaynaya, dhib badanna waa naloo geystay already. Soomaali waanu u diyaar garoonay. This time waxaanu soo saarnay wax la yidhahdo 4.5 in wax lagu qaybsado oo qabiila. Marka aniga oo Hargeysa ka imi oo xildhibaankaygu joogo, kii Gaarisa ka yimina xaqayga xaqii buu leeyahay, kii Jabuuti ka yimi laftiisa haa, iyo kii Jigjiga iyo kii Muqdisho, shanteennii baan isu keennay annaguna oo qabiila oo dee aniga si aan keligii lee caqabadayn. Marka eg, labadii yaa baawar weynaaday iminka, because Soomaalidu qabiil bay isticmaalaan. Kaygii maskaxdaydii baa shaqaysay oo dadkii qabiil ahaan bay u nool yihiin, because adigu waxaad islahayd 4.5 waxaad samaysaa federalism, Somaliland go'itaanka ka ilaali. Anna Soomaaliba inay aniga igula jiray taas macal aniga Hawiyuu taa waa ila waday, irir ahaan baanu ku samayna, because adiguba Daarood ahaan baad ku samaysa. Fahano ujeedada, fahano ujeedada filinkaagii laga badi. Marka Hargeysa xildhibaankayga lama soo doorto, Hargeysa lagama soo doorto, qabiil ahaan buu ku tagaa. In adeerkayga xitaa ma garanaysaa Quraanyo we ka yimi Wajeer iyo kaygan Jigjiga jooga iyo kan Jabuuti jooga, intayaduba isku group baanu ku tagnaa. Waa waxaan caqligan anigu keenay weeyaan. Waa kaa Dhulbahanta cararay. Anigu Isaaq baan ahay, Majeerteenkaasunbaa marmar raadkayga guri karaa.
Ma fakado, ma fakado, waa carar, lama adkeysan karo runta, lama adkeysan karo.
Inaadeero iyo door maxaa naloo yidhi annaga Inaanu wax kala bedelo.
Ka cararin. Waxaas Waxaasay ka cararin, laa ilaaha, cuqdad baa gelisay.
Markaa
Cuqdad baa gelisay.
Qori waa lay
Cidna ma cararin, cidna ma cararin, waa
Ayaana Hargeysa tegey, ma garanaysaa?
Waa nin cuqdada dishayn wallahi, waa cuqdada dishay, waa cararayaan wallahi, xataa gabadhaas markii lama adkeysan karo.
Marka cuqdada dishay, cuqdada dishay, anaa ku sheegay.
Waa Boqoradda in adeertay waan ku salaamay, qurux badanaa. Ku socaawo.
Soo dhawaada, soo dhawaada gabdhahii, soo dhawaada. Cuqdadaasaa dishay.
Boqoradda way ka maqan tahay umaleha. Boqoradda soo dhawow, way ka maqan tahay umaleha mobilka.
Eedaba Soomaalidu jiljileeca waxba kuma laha. Annaguna haddaanu reer Somaliland nahay, gaar ahaan haddaanu beesha Isaaq nahay, because dowlad baanu dhisananay, because dhib badan baana soo martay. Soomaalidii waxaanu kula dhaqanay naxariis badan, weliba kuwii dhulka nala
May qof bisilaa taa, qofku markuu soo jabo waa qof bisil moogta, laakiin Dhulbaanta ma bisla.
Marka waxaanu kula dhaqanay naxariis, dowladnimo, shareeci.
Bisla.
Waxaanu isna dulmigaad idinku diideen cid walba ka ilaaliya. Dadkii annagii baaba kaadidoodii dib noogu qaybinay.
Laakiin Laakiin Isaaqu ma taqaanaa waryaada.
Haddaba iminka halkaa Halkaa iminka haddaba maaragtay Islam baanu nahay, halkaasaanu kaga qulaaminaynaa bartaa.
Laakiin Axmedow, Axmedow,
Bartaa qawra kaadidooda laftoodaanu dadka ku qulaaminaynaa hadda kabacdi.
Axmedow, horta nimankan Isaaqu waa niman wax kasta afkooda ka yidhaahda, laakiin calooshooda waa iska furan tahay. Hadda annaga iyo koonfurta maaragtay iyo Hawiyaha iyo annaga iyo ma fahantay? Waxa weeye caloosheeda oo dhan ma soo wada saarno, ma fahantay?
Ha, ma soo wada bixin. Waxaynu waa noqeen, laakiin
Laakiin idinku waxaad leedihiin waarde abaa dubaantii ku dhala wase. Iska dhahaya.
Haa, anaa iskale baa dhahayd cuqdaday noo dileenay dhehe. Fiiri, waa qof Intaas ku shira Dhulbaantu, adigana dhinacaad waxaa kasoo leeda waa lagu gumaystaa, Isaaqa ku gumaysto intii uga xanaaqay.
Haa, cuqdad barbi wakaas.
Hadda Mareexaanka maarata, Mareexaanka waad waasheen moogta, Daaroodka way waalaaya, waa lagu gumaystay, Habar Gidiraa ku gumaysatay, eeye eegu dhalay Habar Gidira u daba dhaqda alaley moogta. Marka Mareexaanka way fahmeen, marka waxay dheheen abana gumaysteen ayagaan wax la leena, ma fahanti? Marka Dhulbahantuu dulqaadoo ku dhageystay intaas ma leh.
Isaaq Male male male, ma dhigo.
Ma dhihi karo. Horow ka xanaaqa waa xanaaqa.
Isaaqna waa iska Isaaqa Waxba kama aheen dadka Isaaqa, mataqaanaa?
waa xanaaqa.
Waayo waxaan arkay maraan Hargeysa tagay, waxaan arkay nimanka taraafiga maarta, taraafigay ahaayeen, booliiska iyo taraafiga ahaayeen. Marka mid baa nagu soo bagna joojiyey, markaas mid Isaaqaa la socday, markaas waaraabahayo Dhulbaanti naga horbayr bi. Marka Isaaqu afkooda iska fura, waxaasaa dadka qaadanayo.
Ma marka wax jiraan iyo hadallada, laakiin Dhulbahantaa iyo Isaaqu markay goob wada joogaan ama dhul wada joogaan, cid iscayda iyo cid ismaagtaa ma jirto wallaahi.
Ma jirto dibadda, dibadaha xataa.
Si wacan baa wallaahi loo wada nool yahay oo khayr.
Maya, dibadahan ku arkay muuntahay mar allaala iyo markay annaga Hartiga iyo Majirtayka marka aragno oo saan iskula joogno, nin Isaaqa ma arkay daf waar abti igu dhaya, abti waar abti hooyadee baa Garxajis, waar hooyadee baa maxaa la yidhahdaa habara wala ma fahamtay?
Dee Annaga waa saas oo kale iminka aniga eheladayda iminka dadku soo ma laha, dad baa kala aniga ehelkaygu Hargeysana wuu ku xidhan yahay, Laascaanoodna wuu ku xidhan yahay, wallaahi bilaahi talaa.
Horu Waa iska habar jecel nimanku, waa iska habar jecel.
Maaha habar jecla. Kuwa deegaankaa xukumaya moogta iminka Ogaadeenka Soomaal arag iyo Ciidagalaha weligaa.
Laakiin qabiil afka maba maqlisba, qabiil maba maqlisba.
Abgaalka oo kale iyo Mareexaanku aad bay isu galaan maadaama ay
Ha, maba maqlisidba, qabiilba ma maqlisidba.
Habar Gidirta iyo Cumar Maxamuudku wallahi ku baranaysa dadka wuxuu soo asamaad arag Cumar Maxamuud
Waa isku mid, waa reer Mudug kuwaas. Waa isku reer Mudug, waa reer Mudug baa layahay.
Ha, weliba way isjecel yihiin markay dabadaa joogaan, way israadsadaan.
Marka waa saas wey, cuqdadaasaad geliseen. Marka waxa weeye waa iska imaanayaan, waa iska imaanayaan, ma fahamtay?
Cuqdad Xagay imaanayaan nimanka caayada? Dhulkoodii bay joogaan, meelay ka imaanayaan ma jirto. Inay dhulkoodii bay degan yihiin,
Waa iska imaanayaan.
Xagay imaanayaan?
Marka waxaa iska daaya qolkana imaada.
Majeertanow, adigu waan idin fahansanay kalaamka noocaasa waxaad u leedihiin.
Anagu nimankii mid madoobaa ishaynaani oo ma fahantay? Anagu waqt mashquul baan ahayba. Xasan Shiiqa ii fadhiya Gaalkacyo.
Idinka fiqi iyo fiqi baa saaran dhirta wallah.
Saa ku imaanaya, saa ku imaanaya, ma fahantay? Marka anigu Habargidir wax uma qabee, odagaasa anigu caysanay.
Adigoo Baqiyaamane, adigoo baqiyaamo biqiyaamo ku sasdan in haaf qiyaamo dib lagugu soo celiyo ma dhici karta.
Maya, maya, ma rabna anaga, ma rabna. Sare dhaadheer baa meesha ka dhisantay, ma rabna, ma rabna. Marka odagaas habda meel naga soo gelaya, mar Laascaan naga soo gelaya, mar wuxuu naga soo gelaya cag, ma fahantay? Marka arrintaasaan ku mashquulsanay.
Laakiin Deegaamada Soomaalida oo dhan waxaa odhan lahaa dhalinyarada dagaalkan lagu dhiirigelinayo baaba'an ha laga joojiyo, dhalinyarada horumarka iyo wax la soo baxa. Warniyow, awowayaasheen, aabayaasheen, kuwii kasii horreeyay dagaalay ku dhinteen iyo balaayo.
Maya, maya, nin la yaabo Xasan Sheikh.
Yaa khayra Idiin rajaynaa.
Warwaaya, waryaa seexa, waa seexanayaan.
Mahadsanta inaad raalliga.
Asalaamu calaykum.
Dhacaya khayra idiin rajaynaa. Boqoradda ma joogtaa? Halow boqoradda.
Way jiiftaa umalaynaa. War cafis ali masaabax, cafis ali masaabax.
Haye.
Beriga odayga laisku sato uu qaaday kowdha tii.